Wanigiyo lama degaankii adaariigugu duuleeshay.
Wafdigu uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ee socdaalka horumarka cagaaran oo dhagax dhigay mashaariico dhanka waraabka goobo ka tirsan gobolada Jarar iyo Qoraxay ayaa socdaalkoogii horumarinta cagaaran degmada Qabri Dahar uga gudbay dhanka degmada Shilaabo, isagoona sii maray tuulooyin ay ka mid yihiin Fooljeex, Sanweyne, Qarsooni, Tukaale iyo Laasoone. Bulshada ku dhaqan tuulada Fooljeex ayaa si diiran wadada laameyda ah ugu soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ee socdaalka horumarinta cagaaran. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo salaan diiran ku qaabilay shacabka tuulada Fooljeex ayaa u dhaafay goobta biyo xidheenka laga sameeyey, isagoo soo kormeeray hadnaan socodka biyo xidheenka. Bulshadii xoolo dhaqatada ahayd ee ku sugnayd biyo xidheenka kula hadlay goobta, sheegayna in si dhaqsaa loo soo gabagabayn doono.
Hadda biyuhu kaa intay buuxsamaan oo kaas buuxsamo, kaas waxaa loogu talagalay inuu dhiiriga uun taqaana biyo badan geli doono, bacdaa la dhigi doonaa, qacantan baa ku noqon doona. Shirkadda way ku soo noqon. Marka baalkan bay hagaajini. Kadib waxa weeye maxaan ku rahay, biyaha halka baxa halkaasaa laga cabi doonaa, halkan lagama cabayo. Meesha haa kale halkaas halkaa inta ka baxaan biyuhu iyo halkaa laga cabi doonaa oo qasabad lagaga cabi doonaa, wadaan buu u baahan maayo. Saasaan samayn doonaa.
Ciidanka anugu dayrin oo difaac bay ku jiraan, day barwaaqo ahayd iyo doogna waa la cunaa, waxbaase ii daba yaalla, ducaan oola socdaa. Allihii daayimahaayow, allihii deeqda badnaayee dunideedna abuurtay, axadna aan dulmiyeyninow, dambigaaga ha dhaafo, darajooyinku sii, dowladda nala joomiya ha ku raaca dadweyne, shacabkiina ku dooray, xilku kaa degi waa cuusaa. Ducadaydu da'weynaa, hadalkaygu war waa duul Ilaahay wax la soo diray weeye.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa u gudbay intaasi kadib tuulada Sanweyne, halkaasna waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku dhaqan tuuladaasi. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiintii wafdigiisa ayaa bulshada ku dhaqan tuulada Sanweyne la qaxweeyey shacabka dareenka farxadeed iyo soo dhoweynta diiran xambaarsanna. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya uga mahadnaqay soo dhoweyntooda.
Dhammaantiin waan salaamayaa gabdhaha iyo dumarkaba, sidoo kale raggana waan salaamayaa, gaar ahaan dhammaan santarka waan salaamayaa tuulada. Annagu safar baan haynoo ilaa iyo shalay waxaan soo marray jidkan yaan soo marray oo waxa weeyaan mashaariic biyo xidheenna oo yaa la dhagax dhigayay meesha Baka la yidhaaho, Wajwaaji iyo maxaan ku rahay Maraacato iyo Goomaar. Mashruuc mataqaanaa ilaa 100 kilomitr ilaa 120 kilomitr soconaya, kaas oo waxa weye dhulbeereeda laga sameynaya, kaasaan maxaan ku rahay dhagax dhigaynay. Sidoo kale inaan maxaan ku rahay Shilaabi iyo Dhooweynna waan ku soconnaa, oo inaan shacabka mataqaanaa ee degmooyinka la shirnana waan u soconnaa. Marka indhaynayna waan ku jirnay. Marka haddee inaan insalaanaan u soo degnay hadda waa maanta maxaan ku rahay meeshaan uga degnay hadda salaam baan uga degnay, waan insalaamaynaa. Safar baan ku jirnaa. Waxaan isniin baabuurkaa ku dhaafinay, bal Dega oo sare inaan maxaan ku rahay tuulada salaamno, intaasaan soo degnay. Wax kale maxaan ku rahay hadda Shilaabaan ku soconnaa caawa inaan ahaano maxaan ku rahay Kaaluuba suurtagala Shilaabo iyo Dhoweyn aan la shirno. Marka haddii Ilaha yidhaaho waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Odayaasha tuulada Sanweyne ayaa ka warramay xaaladda bulshada iyo barwaaqada ay haystaan. Dareenka iyo shucuurta farxadeed ee wafdiyada horumarineed uu hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo marar kala duwan socdaalla ballaadhan kusoo mara deegaanka ayaa shacabka deegaanku waxay halabuurka hibada ah erayo qiimo leh kaga sameeyaan kuna cabiraan socdaallada dareenka shacabka kiciya.
Waa jaale madaxweyne, waa mahadsantihiin adiga waftidaaduba. Annaguna waa idin soo salaanteen, annana waa idin soo dhaweynaynaa 100%. Weliba xoogay waad noo yar dhuumateene, inta saakana liyo madaxweynihi wuu idin soo marayaa ayuunba haddana mar dhexe diyaarad meel ka timid ma aqaanee inaad diyaarad nagu dhaafisaan baan yaan baa qalbiganaga ku dhacdayoo soo dhoweynta intan ma ahaateene, inta kale waa nala amahinaya maanta oo waxaan inay naga xumaatay oo naloogu talagelayaa waddanka. Marka waddankana alxamdulilah nabadgelyo weeye, waa la fiican yahay, Ilaahay mahadi baa la qabaa. Barwaaqo Ilaahay keenay oo midda sabanka ah iyo barwaaqo nabadgelyo oo mataqaanaa iyadana Ilaahay baa keenay, laakiin ciidamadeennu mataqaanaa ay ka howlgaleen labadaba waan haysanaa. Aad baa loo nibcaysan yahay, waa la fiican yahay. Wuxuun adduun haddii tabasho lagaba waaye waxyaala yar yar inay iska jiraan waa iska dhici kartaa. Waxaana insha Allahu ama qalbigaad ka garan doontaan ama idinka xallin doona, wax kaloo dhibuhu ma jiro. Waa idin soo dhaweynaynaa 100%.
Assalaamu calaykum. Madaxweynaha waan u ducaynhayaa, Ilaahay madaxiisa kor ha ka yeelo. Subaga iyo barwaaqadan iyo seer maweydada aynu saaka joogna sahal kuma imaanina, sakhir ee bahye iyo adigaana siyo waa ku saacidaynaa. Sarreeyow ma iishoo socodkaagu waa horay, annaguna ku siinaya. Socodkaagu waa horay, annaguna ku siinaya, weligaaba saarow. Sarreeyow ma iishow dabayluhu ku saacide, sadkii Nebi Suleymaan sakhirkeedii lagu sii, wax addoon la siiyana ugu saamiroonow. Socodkaagu waa horay, annaguna ku siinaya, weligaaba saarow. Sarreeyow ma iishow socodkaagu waa horay, annaguna ku siinaya, weligaaba saarow. Sarreeyow ma iishow, sarreeyow ma iishow socodkaagu waa horay, annaguna ku siinaya, weligaaba saarow. Sarreeyow ma iishow miyuu sameeyow Maleesiya saqaaftiyo kii miyuu sameeyow, socodkaagu waa horay, annaguna ku siinaya, weligaaba saarow. Sarreeyow ma iishow saba iyo shilaabana jidka kii sameeyow, annaguna saacidnaya, socodkaagu waa horay, annaguna ku siinaya, weligaaba saarow. Sarreeyow ma iishow agoontii la kala siray, sargaalkii ururshay lalabaha kor saarow, socodkaagu waa horay, annaguna ku siinaya, weligaaba saarow.
Wafdigii ballaadhnaa ee socdaalka horumarinta cagaaran ayaa gaadhay xarunta degmada Shilaabo.
Xisbiga Dimuqraadiga Dadweynaha iyo Shacbiga Deegaanka Soomaalida Itoobiya dadaasho alaylehe waadna deeqday.
Kulan weyn oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka dhacay hoolka shirarka ee degmada Shilaabo. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo kulankani furay ayaa salaan diran kadib ka warramay socdaalkoodii, isagoona sheegay in kulankani yahay mid horumarineed iyo xidhiidh dadweyne loogana tashanayo xaaladda horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee degmada Shilaabo.
Marka koowaad waan idin salaamaya, waad mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen. Qorshahana waan u soo baxnay waa qorshe horumarineed iyo mid xidhiidh dadweyne weeyaan, mid aan ku wada tashanayno, waxa weeyaan wax isku weydiinayno oo xaaladda aan kaga tashanayno degmada ay ku sugan tahay. Socdaallada sida lagu yaqaano magacyo kala leeyihin. Socdaalkan waxaa loogu magac daray socdaalka horumarinta cagaaran ama socdaalka cagaaran weeyaan. Marka Taa micnaheed waxay ka dhigan tahay horumar baa loo socdaa iyo cagaarin iyo beerasho iyo falasho, waxqabsi yaa loo socdaa weeyaan.
Dadkaaga adaa kormeera duruuftiyo waayihiisa, adaa darso oo ogaada. Dadkaaga adaa kormeera duruuftiyo waayihiisa, adaa darso oo ogaada.
Sidaan wada ogsoonnahay waxa weeyaan deegaankeennu wuxuu leeyahay khayraad aad u ballaaran buu leeyahay, khayraad dihan oo waxa weeyaan dabiiciya ayuu leeyahay oo Ilaahay nagu manaystay. Deegaankeennu waa 9 gobol, gobol ka mid ah oo waxa weeyaan gobolka City la yidhaha wuxuu ku jiraa xaalad abaareed buu ku jiraa isagu. 8da gobolee kale laakiin roobkii uu ka da'ay daaq iyo barwaaqo kaleba way haystaan. Jijiga ilaa iyo waxa weeye Shilaabo wax fiican oo indhuhu iyo wata qalbigu ku farxaan baan ku aragnay. Hadday noqoto dadka shacabka iyo aragtidiisa, hadday noqoto waxa weeyaan dhankii horumarka, hadday noqoto waxa weeyaan dunyadii iyo dadkaba xaaladday ku nool yihiin, intaba wax yani wejigooda ku farax gelinaya weeyaan oo weji lagu farxa. Hadday xoolaha noqoto iyo hadday dadka noqotoba intaba farxad baa taallay. Waxaana aad iyo aad aan ugu sii farxnay intan Qabridaariya ka sokaysa Shilaabo, waxa weeyaan isagoo dhulku roobanaa, laakiin intan haddana barwaaqo kale oo sii dheer baan kusii aragnay. Waxa weeyaan dhan kastoo waxa weeye dhinacaadu egtaba, balli kastoo buuxa, meel kastoo biyuhu jiifaan, barwaaqo, xoolihii iyo waxa weeyaan dadkii oo barwaaqo. Marka maxaa loo baahanya in la yidhaha alxamdu lilahi rabbil caalamiin ba u baahantay. Marka haddaba ahay gobolkaas City ee abaarta haysana Ilaahay ka qaado, gobollada kalena waxaa Ilaahay ugu sii daro, intana haystaan Ilaahay ugu sii daro, gobolkaana abaarta Allah ka qaado, roob iyo barwaaqo Allah siiyo. Laba qodob baan ka hadlaynaa maanta. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan mid waan isfaraynaa, midna waan kala qaadanaynaa. Midda la isfaray waxa weeyaan waa halkan aan gaadhnay inaan dib uga soo noqonna maaha, inaan hore uga soconno mooye. Hadday noqoto dhanka nabadgelyada iyo dhanka horumarka iyo dhanka maamulka suubanba, waa in maxaan ku rahay aan niyadda gashanaa halkan dib u noqosho inaan noqonina, inaan horey u soconno. Horey baa loo soconayaa, oon horey u soconno iyo maxaan ku rahay loo baahan yahay. Shacabka, haweenka iyo dhallinyarada, qaybaha kala duwan ee guud ahaanba bulshada way mahadsan yihiin siday wax u qabanayaan, isxilqaanka, garashada, gudashada waajibaadka shaqo, isjacaylka, isla markaana waxa weeyaan isu samridda, isqabashada, walaalaynta, xallinta khilaafaadka. Waxyaalahaasoo dhan ood qabanaysaan waad ku mahadsantihin. Waana wax inuu istaago maahe inuu horey usii socdo loo baahan yahay. Xallinta khilaafaadka markaan leeyahay, mid qoys bay noqon, mid shaksi bay noqon, xaafadda duqa uu dhalay lafteeda yay ka dhici, halkaa inta lagu damiyey in la xalliyo oo wax kasta nabad lagu xalliyo. Nidaamka aad samaynaysaan waad ku mahadsantihiin. Arrinta kale aan doonaya waxa weeyaan in aan ka wada shaqayno no aan isla qaadanana waa dhanka maxaan ku rahay horumarka. Horumarka markii la leeyahay waa maxay horumarku haddaba? Horumarku waxa weeyaan wuu noocyo badan yahay. Dowladda waxbaa la jira, shacabkana waxbaa la jira. Dowladda waxaa la jira wuu cad yahay. Dowladdu inay abuurto nidaam jawi dadka ay ku noolaanayaan oo waxa weeyaan lagu abuurayo maalqabeenno waaweyn oo hanti leh in la helo weeyaan, oo facilitation loo sameeyo maalgashigii ballaarnaa, hadday noqoto dhanka beerashada iyo irrigation, hadday noqoto dhan kastay noqoto, fursadaha maalgashi ee jira in la soo saaro kadibna wax loo bedelo ayay noqonaysaa.
Taa dowladdu maxay ka samaysay? Qodobo badan bay ka samaysay, diyaar bay u tahay inay sii wado. Dhanka shacabka waxaa la jira waxa weeyaan uu ballaaran yahay horta inuu naftiisa ku filaado, guriga ku xigana ku filaado, caalamkana ku filaado, shacabkana ku filaado weeyaan. Hal tusaalaan siinayaa: roob baa da'ay, dhulna waan haysanaa, kuwaa beer beertay oo hadda sugaya roobkaa. Dhulkii inuu beer ka soo bixina isweydiin ma laha, oo idinkaaba iga garanaya, annaga waan ogahay, idinkuna waad ogtihiin. Roobkiina inuu da'ay oo waxa weye maxaan ku rahaa meel kasta ay jiifto xareeduna, idinkuna waa aragteen, anna waa soo arkay. Maxaa marka loo laayahay cid maxaan ku rahaa beerata? Bal iska daa mashruuc dowladdu ay samayso iyo ceel la qodo, dhibicda roobka Ilaahay keenay iyo dhulkan sirta ugu weyn adduunka waa roobka iyo dhulku ku dhacayo mooyaan, wax intaa dhaafsan ma jiro adduunka. Ilaahay waxa uu cir ka keenay iyo dhulkaa uuna siiyey, cirkiiyo dhulka wun weeye horta nolosha adduunka. Horumarka lagu sheegina waa un intaa dhibicda cirka Ilaahay ka keenay ee xaafadaada hortiisa taagan ee waxa weeye dhulkan aad haysato, maxaad wax uga beeran weyday? Waa wax lagu weydiini, diinihiina waa lagu weydiini, annaguna waan ku weydiinayna, maxaad wax u beeran weyday? Yaad wax ka sugi? Waxa adugu cunto iyo waxaad ummadda siiso intaa maxaad u beeran weyday? Waa ka hadda xareeddu ma waxa weeye dhan kasta jiiftaa, ilaa iyo intaan soo gelay waxa weeyaan Shilaabo dhan kasta biyihii baa jiifo, roobkii baa saa waxa u jiifo. Beerahan ku aragnayna way yaryihiin, dad isxilqaamay oo mahadsan yihiin oo beertay waan aragnay, laakiin aad bay u yaryihiin. Degma hadda inta badan degmooyinka cagaftu way gaadhay, waa la siiyey, laakiin tana cagaf ma baahna, miigeyn bay u baahan tahay. Ku tuurid bannaanka haddaad saa ugu tuurto, wax kale adoon gelin inaad haramayso keliya bay u baahan tahay, horamaad ka qaado. Haddayna dhalin oo waxa weeye waqti ay gaadho ku dhalin, balka lafteeda bal hadday noqoto oo iska daa ayna dhaline, balka lafteeda xoolaa aad siisatay kuu cuno soo horumar maaha oo caanaad ka lisato intayna meel kale. Balka laftiisa keliya soo qaali maaha oo lacag maaha maanta. Balka maxaa ka qaalisan? Wax ka qaalisan ma jiro xoola kuu daaqaan. Marka dib ha la iskugu noqdo, horumarka ha la galo, horumarka mataqaana ha la galo.
Dadkaaga adaa kormeera, duruuftiyo waayihiisa adaa darso oo ogaada. Dadkaaga adaa kormeera, duruuftiyo waayihiisa adaa darso oo ogaada.
Dowladdu waxa weeyaan dhanka dhimista saboolnimada qorshe ah oo waxa weeyaan ka qalinjebinta waxa weeyaan saboolnimada yay samaysatay, way wadaa. Shaqo abuurkii baa la sameeyey, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii xoogga la saaray. Shaqo abuurkii meelo badan baa laga galay, wax badanna waarsan yahay. Halla waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo oon caddeeyo, ma dowladdu waxa u qorshaysan ay qabatay mise waxa loo baahan yahay in laga qabto? Isma laha. Markaa waxa aan qabanayna waa wax yar weeyaan oo kooban dee marka la eego baahida faraha badan ee taalla. Waxa weeyaan waxaan qabanayna marka la eego dhibic ma dhanna, waa wax aad u yar weeyaan. Laakiin maxaa la rabaa? Tusaale inuu noqdo, waayo dee awooddii way iska kooban tahay, miisaaniyaddii way kooban tahay, aqoontii way kooban tahay, shaqaalihii iyo manpowerkii iyo know-howgii way iska kooban yahay. Marka waxa weeyaan laakiin tusaale noqoto in wax la qabsan karo la tuso dadka weeyaan. Waxa weeyaan xisbiga iyo xukuumaddu inay noqoto afka hore ee waranku wax ku duleeliyo. Afka hore waad garanaysaan, caarad baa la yidhaha afkaa hore. Qaybta dambe waxba ma duleeliso, waxa wax duleeliyo waa xagga hore. Markay hadduuna waxa weeyaan waranku lahayn af ama caarad ama inta hore ee waxa weeyaan soofaysan, waxba ma duleelin karo. Intaa hore markay duleeliso kadib intiisa dambena ka dhex baxaya. Dowladdu inay wax duleeliso ay noqoto maxaan ku rahaa meel intay ka dhex baxda, shacabkuna markaa ay u duleeliso inuu kasoo dabagala dee uu kasoo dababaxo sida waranka qaybtiisii dambe uga soo baxo weeyaan.
Laakiin maxaan ku rahaa, qaybtii dhan oo dhan ma wada noqon karto. Inta dambe shacabka hadduu noqoto, caaradda hore oo keliyana haddaan idin noqono, caaradda hore ee shacabka aan noqono, oo meeshii ma taqaannaa wixii lagaga bixi lahaa baahida iyo saboolnimada fiqrigeedii haddii aan jabinno oo duleelkii la duleeliyo, micnaha laydin tuso waddada lagaga baxaya fiqriga markaa la duleeliyo, in la soo dabagalo, la soo dababaxo, waddadaa la qaado weeydi, markaa in laga leexdo maaha. Taasaa wax lagu qaban karaa. Annagu xukuumad ahaan inaad dad jiro oo caalamka iyo waxa weeyaan adduunkaba dad ka jira aad noqotaan oo wax qabsataan oo hantiilayaal aad noqotaan yaa noo qorshaysan rabnaana. Qof kastana halkiisa maxaan ku rahaye uu ku dhargo, halkiisana gaajada kaga baxo, oo deegaankeena la arkin wax gaajoonaya, wax rafaadsan aan la arkin. Taasaa maxaan ku rahaye taa weeytaan qalbiga ka rabno ee noo qorshaysan ee ficli ma taqaannaa ugu dhaqaaqayno aan ku soconno weeyaan. Waana dhib yartay taas. Dhulkanaan haysanno Ilahay wuxuu ugu talagalay dadka inaan ka caawino, innagu intaan ka dharino inaan dadka intaan ka caawinaa lagu talagalay. Marka waxaan leeyahay deegaankeenna Ilaaha ka dhigo meel loo soo shaqo tago adduunka oo dhan, shanta qaarada adduunka tigidda loo soo goosto oo la yidhaaho war bal aan tagoon shilaabaan ku socdaa. Ninka waxa weeyaan shilaabaan shaqa u raadsanayaa, dhooweyn baan shaqa u raadsanayaa, Qabridahar baan u raadsanayaa, deegaanka Soomaalida u raadsanayaa. Ilaahay waan ka baryanaa, waana ka helaynaa, waana arkaynaa haddii Ilahay yidhaha insha Allahu tacaala. In waxa weeyaan dadku adduunka Carab iyo waxa weeyaan Yurub iyo Maraykanba looga yimaado, waxa weeye fiisiinta loo soo qaato. Waxa weeye halkan innagu dadka caalamka aan shaqaalayno, waxa weeyaan deegaanka dadkiisu intay shaqo wada helaan, isku kalsoonaadaan, ay helaan, haddana caalamku maxaan kula looga soo shaqo tago. Taasaan Ilahay ka baryanaa, ficilkeediina waan la imanaynaa. Tusaale ahaan halkanna waxaad ogaataan in maxaan ku rahaaye haddaydaan isku xidhnaanin cadow badan inay leedahay halkan. Idinka dhexdiinu haddaydaan isku xidhnaanin inaan mid noqonin oydaan isku xidhnaanin oo waxa weeyaan isku tanaasulin, ka gardaranka ka gale uu yidhaaha kaa gardaraadee faraha ka qaad, haddaydaanan oydaan isku tiirsanaanin oydaan isjeclaanin, cadow idinka shaya idinkala dhex geli halkana inaad deganaataan aan rabin. Taa waa inaad ma taqaannaa dhagaha gelisaan oo qalbigana ma taqaannaa gashataan, dhagahana ka maqashaan, qalbigana gashataan. Taas weeyaan waxa keliya kaga badbaadi kartaana waa inaad isku xidhnaataan, inaad aayar isku xidhnaataan baa mataqaana loo baahan yahay. Dadka idin dhex jooga ee waxa weeyaan aad ku nooshiinaya ciidanka qaranka ee makalaakaaga saraawidka ee idinka waxa weeyaan dharkiinni iyo hugiinni iyo kabihiinniya ee berri cadowga idinku soo duuli idinka celina, sidii shalayba aad u qaadateen ee isku midka u ahaateen aad u fiicneedeen, halkii un kaga sii wada. Shalay waad fiicneedeen, maantana fiicnaada, berrina insha Allah ka sii fiicnaada. Taana taasaa ma taqaannaa idinkula dardaarmaya bilahi. Waxa weeyaan waxaa nin xun ah, nin xun waxaa ah ninkii maxaan ku rahaaye gabadh iyo hooyo ninkii isku daya inuu gabadh kufsado ee gabadh inuu xoogo isku dayo ee xoog u sheegto, kaasoo nin xun maaha. Waa nin xun weeye dee, waa nin xun weeye. Ka hooyo ka cabaadiye ee dhibe ee ruux dumara iyo ruux ragaba dhibana ee aabba ka cabaadiye ee dhibaato kale, waa nin xun weeyaan. Kaa waan iska qabanaynaa, meeshuu dooni ha ku jiro, cidduu dooni ha ahaado, kaa waa la iska qaban. Ka waxaa la dagaalamaya ee waxaa maxaan ku rahaye dagaalka kula jira 24-ka saac waa in maxaan ku rahaye la taageero. Tusaale ahaan dhaqan baan lahayn, dhaqankeennii waa la ogsoon yahay, ubba halkii gaadhsiisay gabadh aabbaheed waxaa weye ma taqaannaa islahaa nin ku weydiista aad siisid, iyo hooyo gabadheeda sharfinaysay oo maxaan ku rahaa meel fiican la rabtay, wiilkii yaraa shalay ma taqaannaa waxa weeyaan habeedda lahaabaa intuu waxta ugu qori qaato yuunbu gabadha iska soo qabsanay oo dhihi gabadhan halgamaa baan ahay, gabadhana maxaan ku rahaaye welibana gabadha keen, wixii lagu dhaqan lahaana keen adigu.
Waxaas way dhacday, meesha ka dhacday waa la garanay, waa halkan, waa deegaanka weeyaan. Taa uma baahnin, halkaa iskeento. Dhimasho dhankana ka dhima dhankana ka dhimana uma baahnin, taasna ha hadho. Dhimasho uma baahnin, nolol baan u baahnaa hadda. Nolol, dadku inuu noolaadaa loo baahan yahay. In la isku dhinto, inagu isku dhimano oo berri kii waxa fikri ina kala qaybinaya oo inaga isu keendiraya uma baahnin. Waxaan u baahnahay fikrina midaynaya oo cadowgeenna aan ku garanayno yaan u baahnahay. Laakiin fikrina kala qaybinaya oo ina kala midaynaya oo aan midba mid kale isugu dhibi uma baahnin. Fikir mid inaga dhigayaan u baahnahay. Fikir aan maxaan ku rahay waxa weye ku najaxno yaan u baahannahay. Fikir horumaraan u baahannahay. Fikir caafimaad baan u baahannahay. Ku beeraan u baahannahay. Ku nabadgelyaan u baahannahay. Ku waxbarashaan u baahannahay. Ku la dagaalanka saboolnimadaan u baahannahay oo saboolnimada laga baxo. Fiqrinimada waa laga bixi, laakiin see looga bixi baa taala. Waa inaad niyeystay inaad adigu ka baxdo dee fiqriga ood shaqaysato. Adduunka waxaa ugu cunin saa intuu u fadhiya aroortii yidhaaha waan iska bixiyo lacag maa iska soo heli. Waa in yidhaha war maxaan ka shaqeeyaa? Shaqadu ceebna maaha. Haddii musqul la maydhayo waa shaqo oo lacag lagu heli musqul. Haddii musqul maanta Shilaabo nin lacag leh hadduu jiro musqushiisa inuu iska maydho u baahan, nin kale reer Shilaabay mataqaanaa waxba haynin, waa inuu u maydho lacagtana ka qaato. Ceeb maaha, waa shaqo. Waxaa ceeba baryadaa ceeba, in wax la baryaa ceeb ah, taa ha la ogaado. Laakiin in la shaqaysto ceeb maaha, noocay doona noqoto shaqadu. Waa inaan noqono maxaan ku rahaa dad aragti shaqa leh. Qofku hadduu aamino anigu waxaan wax ku noqon karaa inaan shaqaysto, naftaydana anfaco, reerkayga iyo carruurta iyo waalidkii. Markuu qofku horta hooyadii iyo aabbihii iyo waxa gurigiisa wuxuu qabto cid kalena ku dari karaa. War bal waxa weeye sideen aniguna wuxuu qabtaa labadeydii waalid iyo carruurtayda iyo ummaddaydana wuxuu ku qabtaa. Markuu fikiro shaqo ilaahow taasaan ku weydiistay markuu yidhaaho wuu heli markaa nolosha wuu heli. Waxa soo gala tuugnimada xagee ka bilaabataa? Waxay ka bilaabataa qofka dakhliga soo gala iyo waxa uu bixinaya hadday kala bataan tuugnimu noqon dee. Wuxuu isticmaalayo iyo waxa soo gala hadday kala bataan waxa uu ka buuxin dee. Marka waa inuu xatooyo u kacaa. Waa in maxaan ku rahaa waxa aad cunayso inaad maxaan ku rahaa ku salayso waxa ku soo gelaya dee oo naftaada ka adkaato. Ninka halgamaagii horta waa ninka naftiisa ka adkaado. Maskaxda nafta waxa ka soo dhacaya in laga adkaado.
Dadkaaga adaa kormeera duruuftiyo waayihiisa, adaa darso oo ogaada. Dadkaaga adaa kormeera duruuftiyo waayihiisa, adaa darso oo ogaada.
Waxa weeyaan annaga waxaa noo qorshaysan haddii Ilaahay yidhaaho in dadkan ay noqdaan dad horumara oo jira, cid kasta oo nabadgelyada dhibaato ku ah, ubba hadday noqoto iyo Al-Shabaab hadday noqoto, inaan maxaan kula uga horreyno Al-Shabaab iyo ubbaba, iyaguna inay noqdaan dad horumarineed, dad wax qabsanaya, dad aragti mataqaanaa waxa weeye midnimo leh, isla markaana dad jaarka nabadgelyo kula noolaado. Jaarasha dhan kastuu kaa xigo, hadday noqoto jaarnimada aan Soomaaliya leedahay inaan nabadgelyo kula noolaado ayaa loo baahan yahay, oo iyagana si nabadgelya inaan dad nabadgelyo noqono inagu oo mar kasta nabadgelyo horreeyo. Deegaanka Soomaalidu noqo deegaan nabadgelya, deegaan horumaran oo degmada degmada ku xigta nabad kula noolaanaysa, degmooyinka xuduudaha ku xiga jaarka dowladda ay yihiin Soomaaliya inay nabad kula noolaadaan. Dadkii waa dad wada dhashay oo isku diin isku dhaqana, in nabad aan noqono, dad nabadeed aan noqono yaa maxaan ku rahaa loo baahan yahay. Marka anyway xagganaga waxaan ku qorshaysannahay haddana aan u soconno waa sidii aan qorshaha GGP2 ee dhiganay ee ah qorshaha la dagaalanka saboolnimada ama tirtiridda Iyo ciribtiridda meel ka saaridda saboolnimada totally, inaan maxaan ku rahaaye deegaankan aan ka tirtirno saboolnimada oo nin gaajoonaya aan lagu arkin. Taasaan niyeysanahay, qorshaysanna, kuna shaqaynaynaa. Maa la karaa haddii la yidhaaho? Waa la karaa. See loo karayn? Adduunka waxaa ugu qaalisan, hantida ugu qaalisan waa dhul iyo biyo. Dhul iyo biyona waan haynaa, dhul iyo biyo waan haynaa. Shidaal bay moodaan dadku inuu mataqaanaa wax yahay. Shidaal ma aha. Adduunka hantida ugu qaalisan waa dhul iyo biyo. Dhul iyo biyo inaan haynaan idinkaa ogday. Marka in lagu foorarsado dhulkii oo dhulkii la galo, taasaa noo qorshaysa. Marka haddaba taasaan saboolnimada kaga baxaynaa, inaan wax beeranaan kaga bixi karnaa, inaan wax dhoofinaan kaga bixi karnaa, inaan wax la soo degnaan kaga bixi karnaa. Taa weeyaan in la abuuro maalqabeenno iyo hayado iyo shirkado iyo ganacsato xalaal oo xora yaa lagaga bixi karaa. Nidaamkay ku abuurmi lahayn in la abuuro.
Xisbiga Dimuqraadiga Dadweynaha iyo Shacbiga Deegaanka Soomaalida Itoobiya dadaasho alaylehe waadna deeqday.
Shaqaba shaqaday ka muhiimsan tahay ee looga baahan yahay in laga hor qabto ayaa maxaan ku rahay noo qorshaysan. Jidadkaa noo qorshaysan in wax laga qabto, buundooyinkaa noo qorshaysan oon wax ka qabanay, ceelasha dhaadheer in la qodo oo hadda Shilaabo saddex ceel iyo laba ceelba laga qodayo yaan maxaan ku rahaa noo qorshaysan. Oo waxa weye maxaan ku rahaa hadda noo qorshaysan waxa weeyaan miisaanadeedii meel loo dhigay oo waxa weeyaan ceelkii yartayna saddexdaa ceel, ceelkii yartayna 7 milyan oo bir baa ku baxaysa ama 8 milyan oo bir baa ku baxaysa. Marka macal qodistiisa iyo dhamaystirkiisa iyo ilaa cabisa intaasaa ku baxaysa oo sanadka miisaanadii u taallo oo loo qodayo oo la samaynayo weeyaan. Intaas oo qorsho iyo in kale oo lagu daray iyo in kale oo lagu dari doono, intuba waxaan ku rahaa waa inoo qorshaysan tahay. Keliya waxaa laydinka baahan yahay waa inaan waxa weeyaan qacmo wada jir bay wax ku qabsanaane, wax wada qabsanno, wax wada ilaashanno, isla hadalno, qiimayno, wada tashanno, wada go'aansanno, kadibna wada intifaacsanno. Waxaan u baahannahay taas weeyaan. Marka annagu waxaan ku mashquulsannahay ka midho dhalinta qorshaha la dagaalanka saboolnimada iyo hirgelintiisa, tirtiridda qabyaaladda iyo ninjeclaysiga iyo eexda aan meelayna gaadhsiinaynin. Taas weeyaan maxaan ku rahaa taan aqdaaja ahaan u bixinayno waa taas weeyaan.
Dadkaaga adaa kormeera, duruuftiyo waayihiisa adaa darso oo ogaada. Dadkaaga adaa kormeera, duruuftiyo waayihiisa adaa darso oo ogaada.
Qabyaaladdu wuxuunbay duminaysaa, wax ma dhisto. Argagaxsnimadu iyo fikirka xagjirnimadu wuxuunbuu dumiyaa, wax ma dhiso, looma baahna. Ubannimadu waa cadow, looma baahna. Aan noqonno dad ku fikira horumar, naftaysana wax u qabsada, caalamkana caawiya. Taa aan noqonno. Halkaasaan idiin tilmaamaynaa. Gacantiinay ku jirtaa, cid keliya kuma jirto. Keliya waxay u baahan yihiin geedi socodkii un in maxaan ku rahaa haddii horumarkii xaggaa jiro oo gaajadii maxaan ku rahaa nidaamkii lagaga baxayey gaajada iyo maxaan ku rahaa saboolnimada waddada lagaga baxayay hadday halkaa tahay ood waddadaa un qaaddo ma gaadhaysid. Waxaan leenahay waddadaas ka soo noqdo, waddadan wakaa waddadaa qaado, cagta saara, taasaa saboolnimada lagaga baxayaa. Taas weeye annagu dhaarashigaa bixinayna waa taas. Dowladdu waxay qaban karta waa iska yartahay, shacabkaa wax qabanaya, laakiin dhaarashikii bay dowladdu bixinay. Qorshayaal tusaalahaan markii guri la dhisay qaabka loo dhisan lahaa ayay bixinaysaa. Hantideenna qalbiga ha gelinina, shidaal weeyaan, ha gelinina. Ma aha, ma aha. Hantideennu waxa weeyaan waa dhul iyo biyo. Taa geliya, dhul iyo biyona waan haysanaa. Waxaan dhammaanayna qaaliga ah waa dhul iyo biyo. Dhulkiiyo biyahaan ku forarsanno, wax ka soo saarano.
Xisbiga Dimuqraadiga Dadweynaha iyo Shacbiga Deegaanka Soomaalida Itoobiya dadaasho alaylehe waadna deeqday.
Dumarka ha la ixtiraamo. Dumarka waa lafdhabarta bulshada.
Qorshe aan dumar gelin, qorshe aan gabdho gelin ama dumar ama hooye gelin oo ayna raalli ka ahayn, qorshe ma noqonayo. Dumarka hala ixtiraamo. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa laba qoys oo isdagaali in la yidhaha cidaa loo diro ergada, dumarka ha lagu daro, iyagaa dadka heshiisiin oged. Waxaa laga yaabaa in la yidhaaho war xaggan odayaal baa reer baa isku dhacaya, kama aan odayaal u dirno, maxaa duqayti dumara lagu diri leeyahay oo iyagu way heshiisiin karaan duqaytida marka la dirayo. Marka meel ama cid la aroosi ama erge la geli ama xaaje la geli, haddii shan nin saddex nin haddii ma taqaannaa ay odayaal noqdaan, laba dumara maxaa lagu diri leeyahay oo shantaa markaasay bulshada inan tahay. Meelaha wax ka dhibayiin waa halkaa. Shan oday baa xaaje loo saaray, shantaba rag baa laga dhigay. Waxaa laga yaabaa qoys ku dhaca in la yidhaha war soo heshiisiiya. Ugaasku waxaa laga yaabaa in yidhaaho hebel iyo hebel iyo hebel oo ka coo bal arrintaa dhex gala, heblihi heble ku soo dara, maxaa ilaahiin horta? Heblihii heble caqli badan baa jirta oo ragga ka caqli badan. Waxaa laga yaabaa raggaa la diray hal dumar oo ka caqli badan inay ku dhex jirtaba, oo ka maskax badan oo ka xal badan. Xal baa loo baahan yahay sooma, oo ka xal badan waa la garan. Raggana ma taqaannaa dadun baa ku jira taliya oo waxaa ma taqaannaa saaxiibul caqli ah. Dumarkana saaxiibul caqligu uu ku jiraa, iyagoo yarna uu ku jiraa, iyagoo weynna uu ku jiraa. Waa la adeegsani. Marka bulshadaada waa inaad kala garto markaad meel dirayso, shan nin marka saddex nin markii la diro, laba dumar ha noqdaan, sa ha noqdaan. Oo marka taa markaasay yay xaajadaas way dhammaystiran tahay. Xaajo aan dumar ku jirin iyo heshiis aan dumar ku jirin waxa wax loo gaari lahayo waa halkaas weeyaan. Taana hadda kabacdi taana lagu xisaabtamo oo dumarkana kaalintooda ha la siiyo. Ay taas weeyaan. Haddii aad dumarka yasto, adigana waa lagu yasi, taagow adigana meel kale baa lagaa yasi. Waa iska daa, waa dumar waxba ma garanaysee. Waa hadal dibi socod weeye, dibi socod weeye hadalkaas. Marka la yidhaaho waa dumar buu dhihi ninka ma taqaannaa waxa weeyaan waa la yaqaanaa wuxuu samaynaya. War wax waa dumar waxa ma garanaysa inaga daa. Waxa weeyaan waa dhallaan reed weynaadeen maxuu ka yahay? Waa hadallada ma taqaannaa dhergiga ehe, daciifka ehe, waxa dibicu socodnimada ehe, ubanimada, waa hadalladaas weeyaan. Dumarka waxbay garanayaan, kartina way leeyihiin, aan ixtiraamna dumarkana. Asalaamu calaykum, xaggay oo ka dhammaystiran tahay.
Odayaasha iyo hooyooyinka ku dhaqan xarunta degmada Shilaabo ayaa kulankani ka hadlay. Ugu horreynna waxa ay soo dhoweeyeen wafdiga madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayay, iyo socdaalka loogu magacdaray horumarinta cagaaran, iyagoo sheegay in socdaallada madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ku maro deegaanka ay yihiin kuwo horumarineed magac iyo taariikh ku leh bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxayna sheegeen in nabadgelyo lagu ledo ay haystaan, ugana mahad celinayaan xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ciidamada Liyu Booliska, ballanna qaaday inay gacmaha haystaan xukuumadooda iyo ciidankooda. Odayaasha iyo hooyooyinka kulankani ka hadlay ayaa wafdiga madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, su'aalo iyo codsiyo u jeediyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanku.
Kolka hore waxaan soo dhoweynaynaa oon ku faraxsannahay wafdiga madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdiga ballaadhan ee la socda. Waxaan ku faraxsannahay inay saaka ayagoo nabad qaba noo yimaadaan. Madaxweyne soo dhowow, wafdiga aad watiy adiga soo dhowow. Waad aragtaan dadku siduu diyaar u yahay iyo dhagafudaydkiisii waddada u soo qulqulay. Waan ku sugayna, waana u baahannahay mar walba socdaalkaas lagugu yaqaanee magaca leh inaad noogu timaaddo. Aad buu qaab dhismeed buu noo yahay, shaquu noo yahay socdaalka cagaaran ama la dagaalanka saboolnimada. Cagaar markii la yidhaho waa taqaanaana, waa meel doog helay oo dooggu aad uga muuqdo, dadku wuu garanaya af Soomaaliga. Socdaalka cagaaran ee la dagaalanka saboolnimada iyo safarka aad noogu timid, madaxweyne soo dhowow. Aad baan ugu faraxsannahay, shaqayna noo noqon markii saasoo kale naloola hadlo. Dadka waxaad garan kartaa marka la booriyo ee loo tilmaamo wax xaqiiqada ah. Dee culimmadu waad aragtay, dadku isagoo tukanahaya haddana mar walba wacdini, oo markii salaada laga bax mid baa istaagay, Ilaahay laga yaabo udhihi, dadkuna waaba tukanahayaaba. Mar kasta marka madaxdu timaaday dadka la hadasho, waxay noqonaysaa dhiirigelin ballaadhan oo wakhti badan shaqadaasu socotay noqon. Safarka aad maanta hoolka noogu timid Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inuu guul noqdo. Shaqada aad adigu horseedka ka tahay oo xukuumaddu kugu weelisay, shacabkaagana oo kugu daba joogana inay guulaysato. Intaa kadib hadalladaadii badnaa ma mari karno, fahmadaada badanna ma lihin. Dadku waa midaysan yahay, waa reer Shilaabo dadka fadhiya. Shilaabo maamulkeeda iyo ciidankeeda iyo wuu midaysan yahay. Ubba ma jirto, alqushaashna ma jiro, ubbana ma jirto, alqushaash kuwaad u bixisayna ma jiraan. Hadday daris nala yihiin annaga awalba nalamayna joogine. Ee geesiyiinta ciidamadeenna yaa waxay fadhiyaan xuduudka, iskuma dayi karaan iyagu. Warse uba war kuwii gudaheenna soo kamaynaan takhallusin. War Shilaabo madaxdii way fadhidaa, Shilaabo ubbaa ka maqan. Waan ka takhalusnay madaxweyne, waan ka takhalusnay. Hadda waxaan u jeesanaynaa, ama adigu waad garatay ilaa xalow waxa lagu hoyday waad garanaysaayoo in nabadu jirto aad garanaysaa. Markaad tiri horumarkaa loo jeesto, horumarkaan u jeesanaynaa. Horumarka saad u sheegtay ee dowladda waxaa la xoolaheedu waa xaashiya qalin baa leeyihi, xoolo kaleba malaa leeyihi. De haddaan xaashiya qalin la isa saarin, ma bangigaa la tegi, ma waxbaa la magacaabi haddaan xaashiya qalin la qorin? Waa saa sheegtay, waa dhulka iyo cirka biyaha wey. Waa labadii unbaad sheegtay oo laba ka bedelana oon dadku fahamsanayn. Waa dhulka oo siman oo dadkan hadda aan qof ka joogin buu dhulku sidan ahaa, sidaa unbuu ahaanayaa isagu, sidaa hadda uu yahay unbuu ahaanayaa. Biyihiina waynu haynaa, cirkana waa ka shumayaan, dhulkana way ku jiraa, Ilaah baa dhigay. Halka aad u dhaqaaqday halhayskaaga dadka yaqaana wuu garanayaa hindisaha iyo hal abuurka mar kasta marka la isku dayo lagu dhaqaaqo ee guulaha laga gaadho, guulaha laga gaadho. Madaxweyne, waddanku waa nabad, waddanka nabaddii waa la xasiliyey, waddanka nabaddii waanu istaagno, waan xasilinay. Reer Shilaabo iyo dadka la halmaala ee deganuna waa nabadgelyo. War Shilaabo ma wax dhibaa ka dhex jira gudaheeda? Ar madaxdii degmadan waynala joogta, haddaan been sheegi lahayn wayna ogtahay, haddaan qolada ka timid xataa wax sheegi lahayn waa madaxdii degmada shaqaynaysay, ilaa heer gobol ilaa heer degmo way fadhiyaan. Shilaabo waa nabad, dadkeeduna saasuu isu haystaa. Wuxuu go'aan ku gaadhay inuu isaguna isqabsado, waayo marka khilaaf dhaco shaydaamadaa dhex gala. Sidaadaba haddii khilaaf aad aragto shaydaankaa ku dhex jira. Shaydaanku marka waayo hadde waa kuwa kaba qolofka ah wey, waa kuwa dhex ordahaya, waa aluuba iyo wixii la mida iyo alqurmuun iyo waxaad kuwaa wey. Waxaas waxay ka faa'iidaystaan in dadka khilaaf galo. Shaqadooda waxay tahay inay khilaaf abuuraan. Khilaafka markay abuuraan oo laba meelood la isu tooriyo, meel bay soo dhex geli moogta. Marka annagu waxa waa iska sifaynay, dadku waa mid. Shilaabo degmada iyo Shilaabo waa mid. Anigu Shilaabaan u badnahay, waad ogtihiin, Shilaabaan joogaa inta badan. Hadda kadib magaalooyinkaan gelaya, maxaa yeele nabaddii waan sifaynay. Dad badan ba waxay dhahaan mar walba Shilaabaad joogtaa magaalooyinka, markaasaan ku inaan bila taga mooye Shilaabaan isbedelin dhaafi maayo. Way isbedeshay madaxweyne, hadda way isbedeshay, nabadgelyaa lagu soo dabaalay, darisyadana sidoo kale nabad baan kula noolaanayna. Dee ciddiina maagta ayada le waaye, ciddiina maagta waa ayada, laakiin anigu nabad baan rabnaa. Shilaabo waa nabad, waan diyaar baan waxaan u nahay inaan sida mar haddii dadku hadduu dagaal qofku guri jiro waxba ma qabsan karo. Hadda ka hor balaayaana khaldaysi kuwaad sheegaysaa nagu dhex jiray, hadda waan sifaynay, waan iska sifaynay. Dee hadda maxaa kaloo la qabanba? Markaad nabad hesho inaad horumar u jeesato ma aha. Haddaadan saldhig helin oo ee labada kee lagaa siiba, midda baridaa laga siibaa yidhaahli waranka. Dee haddaadan nabad ba haynin ma waxbaad qaban kartaa? Dee nabaddii meel baan saarnay. War soo meel maynaan saarin nabadda? War yaa been yahayna, inna waa is ogna, waan shaqaynay. Hadda kadibna waxaan ku ballamaynaa in horumarka loo jeesto, horumarka cagaaran ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay waddo inaan u jeesanno. Waxbaa ka qabtaan? War haddaad yaanyo abuurtaan, haddaad qara abuurtaan, haddaad beer abuurtaan, siduu sheegay madaxweynuhu, dee balkuba wax ma taro. Hadday beertu kaa baado balkaa loo baxsadaa. Ma yaanyada iyo basbaaska iyo miyaan baxayno xorfadaha buuxee madaxweynuhu soo jiiday? Madaxweyne, diyaar baan u nahay inaan halkaa aad ka haysaan ka qabanno. Haddaan degmada Shilaabo anoo shacabka codkiisa ku hadlaya, waa saan kuu sheego, nabaddii meel baan saarnay. Wax walbahaara haba yaraatee annaga iyo deegaanka iyo madaxda nala joogta heer degmo iyo ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa militariga, annagoo dhar cadcad baan isla soconnaa. Hadda dhar carabi aan qabnaa, waaga horena raggu sidan wuu gaashaanaa. Arrintaa xal baan ka gaadhnay, Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Dowladda deegaankuna waxay ka qaadatay suhdi badan, suhdi badan baad gelisay. Wax iska yimid waxaanu ma aha. Dadku waxay moodayaan marka hore nabaddii waa la afjaray. Hadda see ku dhammaatay? Imsaa qof u dhimatay, imsaa suhdi la geliyey, imsaa ciidan loo diyaariyey, waxaad artay baa maaragtay lala soo maray. Maanta meeshii loo rabay joogtaa. Meesha loo rabo waa horumar. Inaan horumarka u jeesanno arrintaa waan taageeraynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana midda lagu noolaan karo. Qofku de inuu shaqayso, waa saad u sheegto, qofku de inuu meel ka shaqeeyo, inuu wax baryaa ka xun. Qof wax barye wejigaaba murxi baa leeyahay hadduu dhowr goor wax baryo, xataa markuu aakhira taga waxa la isagoo weji muruxsan buu imaan. In la shaqaysto oo dadku shaqada qabto, shaqadu meel ma laha, shaqadu meel ma laha. Madaxweyne, waan ballan qaadaynaa inaan horumarka u jeesanno. Nabaddiina saan kugu sheegay waan dhul dhignay, annaga oo shacabkii Shilaabaha iyo ciidanka Dowladda, kuwa difaaca qaran ee Liyu Booliska la yidhaaho iyo kuwa militariga qaranka, kulligana saasaan isu haysannaa. Koobka shaahaan wada cabnaa, saraakiil shaahaan wada cabnaa, dad kala maqan ma nihin, dad saasaan nahay. Horumarkaas baan diyaar u nahay. Waqtina waad hadalka inaan badiyo ma rabo. Waxaan leeyahay soo dhowo madaxweyne. Maanta timaadda aad timid 3 wiiggan oo dhan waxaa lagu sheekaysanaya safarkii madaxweynaha, xataa carruurta guryaha ugu tegay iyagoo sheekadii haysta. Mar walba in sidanoo kale nooloogu yimaado, annaga laftanada farax bay noo tahay inaan madaxdanadii aragno. Madaxdu waa hooyaale, hooyadu maaragtay weelasha mid bay mise ka siini, midna in caanay u shubi, mid baa cir weyne cunnada u badini, mid baa dabeecad xun oo aan cid wax siin karin. Hooyadu waa saasaa leeyahay. Hooyadu waa midda caynkaasa. Marka aad ka hadashay adigu hadda, ma hooyey la'aanta adduunya miyaa joogi lahayd? Ma adduunyaa jirta? Waa hooye adduunyadu. Waxaan leenahay saad u sheegtay weeye, gabdhaha hala tixgeliyo. Adaa tixgeliyeyba, xaggee ku hadhaynaa marka? Soo iskuma xidhiidhsan? Miyaan kaa hadhaynaa annagu? Miyaan kaa hadhaynaa? Kaama hadhayno. Sidaa aad u diyaarisay, aad u sheegtay haddaba ay xukuumadda wax uga yihiin, ayay kuwanuna ka mid yihiin, kuwanna way yihiin. Gabdhuhu waa shaqeeyaan. Gabdhuhu markaa saa la waxay moodaya hadda inaan wax la siinin. Madaxda dowladday ka mid yihiin, xafiisyaday ka mid yihiin, shaqaalahay ka mid yihiin dowladda. Soo saas ma aha? Kootaa gabdhuhu ay leeyihiin oo gabdhaha in la takooro annaguna ma qabno, mana jirto. Waa soo dhoweyn saa u sheegtayna carabkaas gurfat waxaa tihi markii cid wax loo dirayo waa muhim. Gabdhuhu xataa heerka dariska way uga aqoon badan yihiin ragga. Nin la iska soo diray iyagaa ka og moogta hulaah. Ee madaxweyne soo dhowow adigoo qalbi furan, dadkii Shilaabo oo soo dhoweyntaada diyaar u ah. Waana lagu kadiyo saakaa naloo sheegay barqadii waa naloo sheegay. Haddii hore shalay madaxweyne ku soo dhihi lahaa sidan maba aanaan ahaaneen. Tuulooyinkan gaadiid u diri lahayn oo meelo sidan way ka badan lahayd, boor baa ka duuli lahaa. Ma meel madaxu tamin oo boor ka duulin baa yaa meela. Marka weli hadda waa nabad qabna, gaadiidna wax ma marin. Ee dadkiina isagoo nabad qabo daraashka ku soo xorooday, wax dadka abaabulay male. Madaxweynaha soo socda markii la yidhi, qof walba laamigu soo qaadayba, nin walba inuu markuu arkuu rabaa. Mar madaxweyne aabbihii ummaddaa tahay, soo dhowow. Barnaamijka aad sheegtayna diyaar baanu nahay. Wixii horumar aan u jeesanaynaa. Hadalka inaan badinna ma rabno. Dadkana waxaan ka codsanaynaa, maadaama safarka madaxweynuhu shaqadiisaa badan, dhowr qof aan u qorshaynay inay hadalka koobaan, laakiin haddee ninku arkay hadalka koobi maayo, farxaddaa la tegi. Madaxweyne soo dhowow adigoo nabada. Ballankaana waan qaadnay Hershilaabo, ballanka anugu aan wakiilka ah ma qaadeen inaad horumarka nabadgelyada adkaysaan. Waa billahu tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baa mahadda iskale, mahadda Ilaahay bay u sugnaatay. Sidaad ogtihiin, dadka meesha jooga waxaa weeye intiisa badan waxaad ogtihiin wakhtiyada la soo maray iyo maanta xadka aan joogno, xilliyaal kala duwan oo xukuumado kala duwan, sida hadda Xayla Salaase iyo dhergi iyo dhibaato iyo wax fara badan baa la soo maray. Maantana meeshaan joogno waad aragtaan. Soomaali ahaan waxba inaanaan ahayn. Waxaa mahadda iskale xukuumadda dowladda federaalka Itoobiya iyo middan deegaanka Soomaalida baa mahaddaas iskale, iyo Ilaahaygii waafajiyey waxa weeye baanu ku mahadinaynaa. Intaa kadib waxa weeye, mudan madaxweyne, waxaa ayadana sharaf loo oon kugu waxa weeye kaaga mahad celinaynaa oon kaa sugaynaa waxa weeye in waxa weeye socdaalka cagaaran cagaaran, insha Allaahu Allah kula garab galo. Annaguna waan kaa sugaynaa socdaalka cagaaran, waan kaa sugaynaa inaanu helo oo Ilaahay baa awoodla. Inta awooddiina idinka oo dadaalayayba hadda intaa hadda runtii wajacaadu hortaada kama yahay. Xukuumadda hadda intaad haysay aad baad u dadaashay. Dadaalka farada badan dee raxmaadka Ilaahay baanba dhulka wada gaari karin, haddana kolba meel buu soo joogay, kolba meel buu soo joogay. Waktiga iyo nasiibkanaga hadda waxa weeye nala soo kulmiyee na soo gaarsiiyey. Waan kaa sugaynaa, annaguna waan labada gacmood baan ku qabsanaynaa horumarkaas iyo nabadgelyada, labada gacmood baan ku qabsanaynaa. Waxaan mahad u celinayaa iyadana waxa weeye xukuumad ahaan, ka madaxweyne ahaan, ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida geesiyada ee had iyo jeer waxa weeye horumarkaas hadday noqoto iyo hadday nabadda noqotoba qaybta koowaad ka qaatay, hadday xukuumadda tahay, hadday inta garashadale ama hantidale ee deegaanka Soomaalida ay ka midka. Waxaan u soo baaqa u jeedinaya oo ka codsanayaa Agoonta ciidamada geesiyaalka ee dowladda deegaanka Soomaalida, agoontooda in gacan la siiyo, agoonta in gacan la siiyo. Saa hadda ogtiinba, hadda deegaankeena waada wada hadda waayo dhaweyd oo kale halkan wixii ka dhici jiray oo kaleeto, waxaan hadda rag halkan ku dhintoo kaleeto, walaahi xaq niyadaha markaa hadda qalbigu uu aad ii xanuunaa markan hadda garto oo kaleeto, ma garanaysaa? Marka waxaan soo dhaweynaynaa waxa weeye socdaalkaas ciidankan. Waxaa weeye waa siduu ugaasku u sheegay, ciidanku waa ciidankanagii, waa wiilashanadii, waa waxa weeye annaga iyagu isku mid baa nahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamahayaa wafdiga ballaaran ee madaxweynuhu uu hogaaminayey iyo suldaamada iyo ugaasyada iyo dadka shacab weynaha ka soo qayb galay, intaa waan salaamahayaa. Salaan ka bacdi, wax alla waxa laga sheekeeyey ee madaxweynuhu uu ka sheekeeyey iyo wuxuu nagu amray, waxaasuna waanu qaadanay, waanu aqbalay. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan fulino. Markaasaas leeyahay, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa, waan ka degdegay, Daar Cabdulaahi Cumar baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay jaala madaxweyne ninkii diyaaradda dusheeda wax ku weydiisay, wax ku siisay baana diyaarad dusheed, ninkii diyaaradda dusheeda gaadhiga ku weydiisay eed ku siisay baana Cabdi Maxamuud Cumar mooyaane. Inta adduun ku noolaa 100 iyo samti baan jiraadoo weli diyaarad dusheed wax ku bixiya ma arag. Marka diyaarad dusheed wax ku bixiyay, maxaad u malaynaysaan dhulka? Maxaad u malaynaysaan barwaaqada ballaaran, barwaaqada ballaaran eed noo horseeday? Ma internetkaan ka sheekaynaa? Ma teleefoonadan ka sheekaynaa? Ma waxaanu ka sheekaynaa, maxaan ku idhaahdaa, ma faybarkaan ka sheekaynaa? Ma laamiyaashaan ka sheekaynaa? Ma teleefoonadan ka sheekaynaa? Ma waxaan ku idhaahdaa, ma waraha jiife ee laga 4 sano biyo ceel laga shubin, 4 sano wax ceeloo la shubay ma jiro. Marka waxa Ilaahayna siiyey, adiguna sababta aad noogu noqotay jaala madaxweynow, wax laga sheekayn kara ma aha. Ilaahay baan ku xamdiyeynaa. Xamdiga labaadna adigaanu ku xamdiyeynaa hoggaankaa fiican ee quruxda badan nagu hoggaamisay. Insha Allahu tacaala waxaanu jecelnahay inaad hoggaankaa noo sii hayso, annana aanu kugu taageero, kugu daba soconno. Hadalkaa markaan leeyahay gaadhi baa lagu siiyey maaha arrintayda. Waxaa weeye 100 iyo samti baan jiraadoo waxaan garanayaa waxaan ku noolaan jiray ee tan ka jirto. Anigu maxaan ku guursaday daaraddan dhexdeeda hadda aan taaganahay ayaan ku guursaday, yadaa carruura ku dhalay. Wixii kasoo waxaa fiicnayd marka in la yidhahdo waryaha dadkan u weyn meesha fadhiya, anoo kalaa ka sheekayn karaa wixii meeshan ka jiri jiray iyo waxa maanta ka jira. Barwaaqada Ilaahayna siiyey, sababna ay noogu noqotay dowladda Cabdi Maxamuud Cumar hogaaminayo, Ilaahay raalli ha ka noqdee, wax laga sheekayn karo horumarkeedu maaha. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahay annagana cimriga annaga soo gaarsiiyey baan ku xamdiyeynaa. Intaas sidaas weeye. Hadalka waan sii wadi lahaaye, in safar dheer aad soo barteen, haddana safar aad gelaysaan baa la soconnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa weeye waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyo wafdida la socota. Ilaahay xaggiisa sharaf aada ha ka heleen, aad baanu ugu mahadinaynaa. Ummadduna aad bay u soo dhoweynaysaa, annaguna waa la soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa anigu taxayaroo gabay ah, xoogaagayga yaraabaan tuuranhayaa. Warlaamiga hawaadso malee hilintaa soo qaaday ee sidaaba hodan looga dhigay hida Ilaahaya, Ilaahaygii halkaa nagu simo bagiyaha kale. Ilaa bahayiyo malkiyo halowdaa yeelaysa ee hablaha midii ajalay lagula hasawo, Ilaahaygii halkaa nagu simo bagiyaha kale. Ilaahaygii halkaa nagu simo hodaadigale. Warkaalina waa hanan karaa hawshan daabadeedi, ciidamada halyaygu uu wataa hoyga soo gaadhin. Warhaabaan bislaatiyo habbaan ka hirqaan doonay.
Ilaahaygii halkaa nagu simo bagiyo hakale, baga baga iyo hakalaanu leenahay. Calankan iyo madaxweynaha iyo dowladda in badan baanu calaacalaha u taagayna, haddaa Ilaahay nagu simay, waa bag iyo haakalla wey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii hore u sii socoteen guul ku gaadhna Allah ka dhig. Cabdi Maxamuud iyo ciidankiisa uu wata madaxoodu ha raago, ha raago, xaasidkeedu ha jabo, xaasidkeennu ha jabo. Allaahuma salli calaa Muxamed. Faataxa.
Qaar baa dalxiisugu baxay dibaadda geeyaane, baabuur dawaaraynaysiyo dollar iyo mooto. Qaar baa dukaan helay sidii diriici dhoodaane. Intaasoo abwaan dooranay dowladda aaday, dalka inaan la joogaan rawaada inaabidkeeye. Wixii dana haddaan kaga warramo malaha deelqaafe, annagoo danguud haysaniyo doorashadii maanta, annagoo gudiino dooaran laga daaqay, Al-Shabaabna soo doonatiyo Daacish baa timide, dad salaad xidhiyo culimaday dili yaqaaniine, milatari diyaariyo nayuudadaha gala eh, waxay ugu dabaasheen sidii doontii Falastiine. Itoobiya nin soo doontay oon digin la soo waaye, waana dowladdii waxaa madow ugu da'weynayde. Diyaar waxaanu nahay qaacidada nabadda diida ee, diyaar waxaanu nahay qaacidada nabadda diida. Casmara dagaalkii ka dhacay dunida saameeye, diyaaraadka iyo ciidankii xeebta lagu daadshay, diyaaraadka iyo ciidankii xeebta lagu daadshay, filinkan ka soo duubnay baan daawanaa weliye. Kudikaama nimankii lahaa dowlad baa nahaye, Itoobiya nin soo doontay oon digii la soo waaye, waana dowladdii waxaa madow ugu daweynayda. Diyaar waxaanu nahay qaacidada nabadda diida.
Mudane madaxweyne, dadkii iga horreeyey baa waxay tilmaameen socdaalkaagii, waxqabadkaagii iyo sida aad daacad ugu tahay dalkaaga iyo degmooyinkaaga. Aniguna iyagaan la qabaa. Waxa weeye, anigoo soo koobahaya hadalka, biyihii waad noo ballanqaaday, midda noogu daranna way ahayd. Laba arrimoodoo kale ayaa aad dhib noogu haya. Labadaa arrimood waxaa weeye, markii biyaha laga gudbo, magaaladan waa magaalo qadiim ah, waa magaalo aad qadiimi oo aad og tahay, Masar balaynna ma laha. Magaaladaa Masar balaynna loogu yeelo waa rabnaa.
Hooyooyinka ku dhaqan degmada Shilaabo ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumaddiisa uga mahadnaqay sida ay haweenka ahmiyadda u siisay iyo garab qabadka joogtada ah ee ay ku taakulayso hooyooyinka danyarta ah.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Duniye Maxamed Cali, degmada Shalaabood. Anoo ku hadlahaya magaca haweenka degmada Shalaabood iyo magaca Shalaaboodba, waxaan salaan mahadi ah oo 14-ka iyo 100-ka u soo jeedinhaya madaxweynahanaga qaaliga ah Cabdi Maxamed Cumar, waftigu hogaaminahayo iyana salaamahaya. Salaan kadib, annagu haddaan nahay haweenka ee Soomaaliyeed ee kililkeena shanaad, mahad gooniyaan madaxweyne kuu qabnaa. Sababtuu tahay magacanagii baad kor u qaaday, madaxweyneaad noo yeeshay. Baalku runtii kuma iloobayna annagu weligana. Waadna soo shaaca bixisay, raggii baad nala sintay, xaquuqdii baad wax naga siisay, wax allaaliya wixii aan qarsoonaay oo dhan baad dibadda noogu soo bixisay. Hadda waxaad sheegaysay haweenka in la dhaho garta la geeyo, annaga iyo ragguna waa ishaynaa hadda kabacdi. Hadda Alla idmo, runtii markii loo hadlo waa ishaynaa, waa ishaynaa. Garta haddayna geyn waayaan oona wixii allaala wixii bulshada dhexdeeda oo dhibaato ah ka hadlana dhihi waayaan, hadda kabacdi madaxweynahanaga wuu imaan, waana u sheegaynaa. Waxaa weeye intaa markaan ka gudba, madaxweyne, waxaa weeye horumar ballaaran baad waddanka siisay. Allaha madaxaaga raajiyo. Madaxweyne aad u fiican oo qaaliya oon jecelahay baa tahay. Hadda anagu degmada Shalaabood anoo ku hadlahaya Runtii waxaa tahay qofka keliya ee bini'aadanka ah ee aad shacabkiisa u jecel yahay, waddankiisana horumariyey, wax walba u qabtay, wax walba u qabtay. Xagga nabadgelyada markaan ka hadlo, annaga degmada Shilaabood runtii nabadgelyada gacantaan ku dhignay. Haweenkanagu ma seexdaan, dhallinyaradanu ma seexdaan, odayaashanadu ma seexdaan. Ciidankana iyo booliskan gacanta haysanaa, kuwa federaalkan gacanta haysanaa. Uba way baaba'da, gacantaana saa loogu dhiga. Kii dhuudhuubanayo o dhan qaraadkaa la soo qabtay. Runta marka loo hadlo, qaraadkaa la soo qabtay. Waxaa yimid Al-Shabaab. Al-Shabaab anigu muxuu iga qaadi? Makalug ba Al-Shabaab ii dhaafi karaa? Iima dhaafi karo, no, iima dhaafi karo. Runta markii loo hadlo, ma ii dhaafi karo Al-Shabaab iyo xag jir iyo waxa la halmaala iyo tuug iyo ey oo dhan iyo shisheey oo dhan wuxuu ka dambeeya. Wallaahi bilaahi gafuurkaana ku dhufanayna madaxweyne. Runta markii loo hadlo, waxaa yimid runtii marka waxa weeye madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Noo soo dhawow, noo soo dhawow, waa ku jecelahay. Mar walbana waxaad noogu timaadaa wafti noogu imaam, adiga waftigaaga waad mahadsan tahay. Kor Allaha kaa yeelo madaxweyne, waana salaamanta madaxweyne.
Mudane madaxweyne, waan ku salaamaynaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana ku soo dhaweynaynaa mar walbana. Sida ay sheegeen ugaaska iyo xubnihii iga horreeyey ee horaan u hadlay, waxaan doonaynaa in aad wafdiyada aad degmooyinka wafdiyada aad ugu tagtay inaan ka mid noqono. Waan soo dhaweynaynaa socdaalkan cagaaran ee aad inoo wadaan dowlad deegaanka ee hornimneed. Waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Fikri naga maqan buu ahaa inta badan, laakiin waan qaadan doonaa insha Allah, waan soo dhaweynaynaa. Xagga kale ee nabadgelyadana, nabadgelyada dumarka iyo caruurta ayaaba u daran. Hadday dumarka iyo carruurta nabadgelyada aanay soo dhaweynin, ay cadowga ay hoostooda ku qarsadaan, ay shuftada hoostooda ay ku qarsadaan, ay alqushaash ay hoostooda ay ku qarsadaan, ayaguna ma harsanayaan. Waxa ku dhimanaya waa wiilkoodii, waxa ku dhimanaya waa ninkoodii, waxa ku dhimanaya waa aabahood. Marka mudane madaxweyne, waan kula qaadanay, waan kula garab taagannahay insha Allah billahi kariim. Waan ku soo dhaweynaynaa. Soo dhawow, soo dhawow, adiga wafdiga aad wataa, noo ku noolaada saa yeelay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wafdigii madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayay socdaalkii horumarinta cagaaranna waxa ay u sii wateen dhanka degmada Dhoobo Weyn, iyagoo sii maray xarunta Kaaluu, halkaasna ay soo dhoweyn diiran kala kulmeen shaqaalaha Kaaluu. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdigiisii ayaa gaadhay xarunta degmada Dhoobo Weyn. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhoobo Weyn ayaa duleedka magaalada Dhoobo Weyn si weyn ugu soo dhoweeyey, iyagoo tubnaa wadooyinka halkudhigyo horumarineedna ku soo dhoweynayey. Waxaana shacabka ku dhaqan degmada Dhoobo Weyn ay u ahayd maalin farxadeed oo uga duwan maalmo badan oo noloshooda soo martay.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa salaan kadib shacabka degmada Dhooboweyn uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen wafdigii uu hogaaminayay, isagoona sheegay inay booqan doonaan biyo xidheenka tuulada Jidhacle maamulka degmadu ka wadaan tuuladaasi.
Marka koowaad waxaan salaamayaa shacabka sharafta leh degmada Dhooboweyn, dhalinyarada, haweenka iyo odayaasha iyo guud ahaanba shacabka halkan isugu yimid. Waan idin salaamayaa. Salaan kadib waxa weeyaan annagu waxaan u soconaa socdaal lagu magacdaray socdaalka cagaaran ama waxa weeyaan ama horumarinta cagaaran, horumarinta cagaaran ama socdaalka cagaaran ayaanu soconaa haddii la yidhaaho. Taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay degmooyinku waxay ku jiraan qorshaha horumarinta cagaaran oo micnaheedu tahay biyo xidheennada in la qabto, la beerto, kadibna waxa weeyaan la cabo, horumarna la gaadho. Marka waxaan eegaynaa marka koowaad haddii la yidhaho waxaan soo eegaynaa gidibka ama biyo xidheenka degmadu ay samaynayso Jilaclaan hadda u baxaynaa, kadibna waan idinku soo noqonaynaa, waxa weeyaan kaan kusoo noqonaynaa haddii la yidhaho. Marka insha Allah haddii la yidhaho waxay noqonaysaa marka inaan odayaashii, dhalinyarada iyo haweenkaba aan wada shirno yay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan shacabku aad bay mahadsan yihiin, shacabka sharafta leh, ixtiraamka badan ee reer Dhoweyn waa in salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya, si kalgacal aan idin salaamaya. Haddii la yidhaho waa dhow oo dhow oo aad u dhow, waxaa la arki doonaa ninka reer Dhoweyn waxa weeye maxaa ku lahay intuu lacag badan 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 yeeshay dadka caawiyo oo yidhaaho war wax ma taqaanaa maanta adduunka oo dhibaata ka jirtaa ma jirtaa, hee niman lacag loo reer Dhoweyna raba inay caalamka caawiyaan inta la yidhaho waxa weeyaan TV-ga haddii la yidhaho waa dhow insha Allahu tacaala. Markaasaa leeyahay waxaa weeyaan dhulkiina waan haynaa oo Dhoweyn dhulkiina waan haynaa, biyo xidheen weyn baan ka samaynaa halka waa ogsoontihi maxaan ku lahay nagaa Dhoweyne 15 kilomitr buu dib u seexanayaa biyuhu marka la xidho. 15 kilomitr wax yar ma 15 kilomitr bay biyuhu dib u seexan, markay ugu yartahay 10 kilomitr waa la hubaa, waxay kolba biyaha kale ku xiran tahay. Marka mashruuca degmada iyo heer deegaan baa isa kaashani samayntiisa, labadaba way samayni, laakiin waa mashruuc aad u weyn way ka dhigan tahay. Kan kale degmada Dhawaalaada mashruucan keliya ma laba kalena maanta lagu dayo oo waxa weeyaan aan xisaabtamaynaa oo laba kale oo biyo xidhan waa lagu daray haddii la yidhaho. Marka waxaan xoogga saaraynaa in biyaha la qabto oo la beerto.
Dadkaaga adaa kormeera duruuftiyo waayihiisa, adaa darso oo ogaada, dadkaaga adaa kormeera duruuftiyo waayihiisa, adaa darso oo ogaada.
Markii horeba Dhoweyn waxaa weeyaan raashinka laga qaada Soomaaliya waa la geyn jiray, waa taa wax la yaqaano weeyaan. Haruurka halkan ka go'a inta la iibiyaa waxa weeye Soomaaliya u tegi jiray, soo mahayn? Hay, haddana waa inuu Chinaha taga, waa inaan Chinaha u dhoofinaa. Waxa weye masagada halka gola iyo haruurka halka go'a, bariiska halka go'a waa in Hindiya aan geynaa. Soo Hindiya bariiska yimaada lama cunay, halka waa inaan niyeysanaa oo maanta niyeystaan bariiska halka ka soo baxa waxaan u iibgeynaynaa Asian u iibgeynaynaa iyo ilaa iyo Yurub iyo Caraba iyo Maraykankaan u iibgeynaynaa. Suuq bay inoo noqon doonaa haddii la yidhaho. Laakiin inuu hadda inagun baa suuqa waxa weeye beeralayda caalamku waxay soo beerto un baynu cunnaa. Waa inaan niyeysanaa in annagu wax la beero oo inagu cunnay kadibna caalamku u dhoofino dee. Taa waa inaan niyeysanaa, sooma karno? Taa kama karnaa, sooma karno? Waa inaad niyeysataan dee. Waxa weeyaan waa inaad aan noqonnaa waxa weeyaan dad aragti shacab leh oo aragti mataqaanaa horumarineed leh. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa in waxa weeyaan deegaankeena fiisa loo soo qaato, waxa weeyaan Carab iyo Yurub iyo shanta qaarada adduunkaba inay yidhahaan maxaan ku rahay shaqan dhow waxay ku socotaa Dhoweyn baan shaqan ka raadinaya carabka leh iyo waxa weeye ninka waxaysan la soo ordaya waa in la arkaa, saas maaha? Insha Allahu tacaala aad baa mahadsantihiin. Taa waa inaad niyeysataan caalamku inuu soo shaqo taga halkan, soo maaha? Oo waxa weeye meel caalamku isku soo halleeyo oo ninka adduun ka yimaadaa uu seexdo oo ku gamo oo hantidiisa gashado oo.
Oo aamino soo inaan noqono ma waa ka taa inagoo baa isku haynaa in caalamka maalqabeennadu halka yimaadaan oo ay hanti gashadaan oo waxa weeyaan halkan inoo shaqeeyaan oo waxa weeyaan adi lagu shaqeeyo oo adna aad shaqaysato. Waxay ku xidhan tahay waa inaga oo iskaashana oo keliya. Taa marka niyada haddii la yidhaha odayaashii dhalinyarada waan sarkaynaa, goor shirayna hadda shiraacnaan baxayna waan ka soo noqonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadibna wafdiga madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar hogaaminayay waxa ay gaadheen biyo xidheenka tuulada Jidhacle, halkaasi oo ay ku soo indhaindheeyeen qaab socodka biyo xidheenkani oo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka iyo duunyada ku dhaqan degmada Dhooboweyn. Wafdiga madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya hogaaminayay ee socdaalka horumarinta cagaaran waxa ay dib ugu soo laabteen xarunta degmada Dhooboweyn.
Dadkaaga adaa kormeera duruuftiyo waayihiisa, adaa darso oo ogaada. Dadkaaga adaa kormeera duruuftiyo waayihiisa, adaa darso oo ogaada.
Hoolka shirarka ee degmadaasina kulan weyn waxa ay kula qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xarunta degmada Dhooboweyn. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kulankani ka hadlay, ayaa uga mahadnaqay bulshada degmada Dhooboweyn soo dhoweynta, kana waramay mashaariicaha horumarineed ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka wado degmada Dhooboweyn.
Waxaan u soconayna wuxuu ahaa, saan hore uu sheegay, socdaal loogu magac daray socdaalka cagaaran ama horumarinta cagaaran, oo micnaheedu ka dhigan tahay waxa weeyaan xukuumadda qorshahan ay qaadatay oo ah qorshaha tirtiridda saboolnimada iyo kamiro dhalinta waxa weeyaan shaqooyinka GTP 2 ama qorshaheena waxa weeyaan GTP 2-ga labaad oo ah qorshaha tirtiridda saboolnimada ama qorshaha waddamada dhaqaalahooda dhexdhexaadka yahay lagaga mid noqonayo. Qorshahaas ka deegaan ahaan laba arrimood buu xoogga saarayaa. Wuxuu xoogga saarayaa dhanka ka faa'iidaysiga biyaha, sida biyaha cirka oo kale in la qabto, biyaha dhulka hoostiisa ku jira, kuwa webiyada, kuwa laagaha oo socdo maxaan ku rahaa in la qabto. Tusaale ahaan haddaan soo qaato halkan saddex qorshe oo kuwaan soo sheega yaan ka leenahay. Hal biyo xidheen waa kan laga samayn doono haddii laa yidhaaho waxa weeye Nagaar Weyne. Nagaar Weyne GPS baa goobta lagu arkay tilmaamayna. Markaas markuu dhammaado wax badan baa dadka halkaa degan ay waxaweyaan ku intifaacsan doonaan, dhankii beeraha iyo dhankii horumarka labadaba. Hadda kan Jiracla waan soo eegnay, khaladaadaan ku soo aragnayna waan ka soo saxnay. Khaladaad weyn baan ku soo aragnay, laakiin khaladkii iyagoo ku jira waa la soo arkay, waa la soo saxay sayna ayna ugu socon khaladaadkooda. Tusaale ahaan labada laagood in la isku xidhay ahayd, labada maxaan ku rahay buurtaa iyo buurta, labada buurood inta u dhaxaysa in la xidho oo buurtoo kale la isgaarsiiyo, korna ilaa 6 mitir dhagax iyo ciid lagu xidho, kadibna la sibdhiyo oo waxa weeyaan biyuhu dhankana kaga seexanayaan iyo dhanka ka degayaanba labada sida gidaarka loo sibdhiyo. Marka buurtii dhagax iyo ciid lagu xidho kadib baa sida gidaarka loo sibdhinaya oo sidaas si qalooca u jiifo.
Marka biyaha dee laagta Shiracle maxaan ku rahay labada laagood dhex marayay intay leegyihiin idinku waad garan karaysaan. Biyahaasoo dhan meelay waa la xidhayaa, siday u dhan yihiin baa la xidhay. Marka dib bay u seexanay ilaa weligeedba laagtu hadday waxa weeyaan biyo badan keento, biyahaas weligeedba dibin bay u seexanayaan. Marka waxay noqonayaan biyo la qabto. Haddii ay bataan meelay ka dhacaan oo 60 mitir korkooda meelay ka soo dhacaan baa loo sameynaya oo biyuhu bataan oo biyo badan bay yimaadaan. Marka waxay noqon doontaa biyo qabitin fara badan oo mustaqbalka xataa inuu kalluun ku dhasho ay suurtagal tahay. Biyo marka intaa la ekaataan saa bataan. Hadda kan Nagaal Weyne waa la hubaa inuu kalluun ku dhalan, waayo biyaha intaa lag marka la qabto ee la jifiyo waxay leeyihiin manfac fara badan bay yeelanayaan. Dadkii iyo dunyadiina way ka cabbi, beertiina waa lagu beeranaya. Marka qorshaha cagaarinta la yidhaha waa kaas weeyaan, oo biyaha in la qabto, biyaha dhulka hoostiisa la soo saaro, kuwa webiyada la qabto, kuwa tooga la qabto ayay noqonaysaa. Faafan oo dhan meeshu ku faafo waa halkan. Markuu si u soo soco Faafan meelu waxa weeyaan ku faafa ee socda waa halkan weeyaan. Marka kuwan la qabta kadibna waxaa noo qorshaysan qorshahan hadda markii uu dhammaado kan waxa weeyaan secondiga dhooweyn baa noo qorshaysan inaan maxaan ku dhaha waxa weeyaan Faafan hadda waa la qabanaya oo dhowr meelood baa laga qabanaya. Kolka kuwaas laga qabto kadibna halkan baa laga qabanaya. Biyaha ku socda Faafan ee ku socda waxa weeyaan ku daraya waxa weeyaan toga Webi Shabeelle ku daraya, halkan baa lagu qabanaya oo lagaga faa'iidaysanaya haddii ilaa yidhaaho. Marka sidii saaka aan sheegay ama markii dhaweydaan soo galay aan sheegaynay, mustaqbalka haddii ilaa yidhaaho waxaa noo qorshaysan bariiska halkan ka soo baxa in caalamka loo dhoofiyo, oo waxa weeyaan dadku maxaan ku rahay oo waxa weeyaan la tirtiro gaajada iyo saboolnimada. Nin kastana meeshiisa uu ku dhergo, nin kastana meeshiisa maxaan ku rahay si dadban iyo si toosaba uu qofku maxaan ku rahay qof shaqeeyo iyo qof loo shaqeeyo inuu noqdo, oo waxa weeyaan wax bilaa shaqaa la waayo. Taasaa maxaan ku rahay noo qorshaysa haddii la yidhaho. Qorshihii lagu gaari lahaana iskama ama maxaan ku rahay wax la iska leeyahay ma wax xaqiiqa weeyaan. Keliya waxaa tusaale kuwa biyahan Jiraaclaha haddii la qabto isbeddel intee leg baa ka iman kara weeyaan. Miisaaniyadda lagu qabanaya kan Jiracle waa miisaaniyadda degmada, waa wixii shalay khasaarayeen baa lagu qabanaya hadda maanta, waa shaqa maxaan ku la gelinaya. Marka taas weeyaan. Xukuumaddu dhanka horumarka nabadgelyada iyo maamulka subanba shaqooyin ka qabataan ka qabatay hadda ka hor, haddana oo qorshaysan. Idinku waad ogsoontiin oo shirarkeenii waaweynaa aan yeelana baan ku kala qaadanay oo faahfaahin badan noo sii baahan. Hadda waxaan u soconnaa waa indhaindhaynu iyo eegisun iyo waxa inaan aragno sidii hadda saaka khaladka goortii dhaweydaan tagnay hadda galabta khalad badan baan soo aragnay. Khaladkaasoo kale mataqaanaa inaan saxno oo waxa weeyaan waftigii iyo injineeradii lala socday inay wixii ma sax u socdaa mise uma socdo keliya weeyaan. Waxaan hadda u nimid inaan aragno weeyaan. Marka haddii ilaa yidhaaho shacabka mataqaanaa ee sharafta iyo ixtiraamka mudan ee reer Dhaweyn waan salaamayaa. Muddo badan baan maxaan ku lahaa aan waad mahadsantihiin. Dhowr jeer baan maxaan ku lahaa meelaha malmarnay oo Dhoweyn baa tagtiin su-aashii maxaan ku lahaa hadda taas waxaan umalay taas hadda inay taas ka xidhan tahay umalay hadda oo hadda ay xidhan tahay, xujadaas way xidhan tahay hadda. Run ahaantii markaan xaqiiqa ka hadlo, mar kasta wax noo qorshaysan bay ahayd, mar kasta wax noo qorshaysan bay ahayd. Laakiin hadda maxaana keenay? Waa qorshaana keenay, qorshaana keenay, qorshaan daba soconay oo waxa weeyaan aan daba soconay, qorshihii baana keenay. Mustaqbalkana waan sii wadanaa haddii ilaa yidhaaho. In badanna dee kolley waxaan kusoo noqon doonaa Nagaar Weyne oon tegi doono, oo haddana khasab markii la dhammeeyo furistiisa dee dad badan ay iskugu iman doonaan oo xadhigga marka laga jarayo. Mashruuc weyn weeye isagoo aada u weyn, 10 kilomitr in ka badan bay biyuhu dib u seexanayaan.
Marka biyo 10 kilomitir jiifa waad garan karaysaa. Marka halkaasaad ka fahmi karaysaa qorshaha xukuumadda ay waddo. Marka waxaan leeyahay xaggiina microfoonka siinaya, wixii jira aan inaan suuraysano. Marka xaggiina aan kusoo leexinaya, aad baad umahadsantay.
Bulshada ku dhaqan degmada Dhooboweyn ayaa si weyn u soo dhoweeyey socdaalka madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya wafdigiisa ballaadhan uu hogaaminayo. Imaatinka degmada Dhooboweyn ku tilmaamay maalin farxadeed oo qiimo gaara u leh shacabka degmada Dhooboweyn. Shacabka ku dhaqan degmada Dhooboweyn ayaa su'aalo iyo codsiyo dhanka horumarka u soo jeediyey wafdigii horumarinta cagaaran uu hogaaminayey madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar.
Salaadiinta iyo ugaasyada dhammaantood waan salaamaynaa. Madaxweyne, waan ku salaamaynaa 100%. In badan in badan baan ku sugaynay oo ku sugaynay, khayr ku soo dhawow. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo, anigoo ku hadlaya afka odayaasha degmada Dhooboweyn. Aan ogsoonahay hadda ka hor in badan anigoo degmada Shilaabiyo xuduudaha iyo ka hadlaya aad aragtay. Magacayga horta iga raalo, Cabdixakiim Xaashi Muuse ayaa la yihahdaa. Labada degmada nin degan baan ahay oo magaranaysaa muwaadini. Intaa kadib waxaa weeye, madaxweyne, waa kusoo dhaweynaynaa 100%. Qorshaha aad ku imaateen waan soo dhaweynaynaa, waan faraxsannahay. Annagu xaqiiqatan waxaa weeye Dhooboweyn wax fara badan oo fara badan oo fara badan yay ku sugaysay oo bifaarqi sana kugu sugaysay. Haddii Ilaahay noo kaa keenay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waan ku sugaynay, madaxweyne. Waxaa weeye halyey noo kacay baa tahay. Horta markaan runta ka hadlo, horay baan u soo sheegay, in badanna waan sheegnay. Waxaa weeye qarnigii 21aad baan ku jirnaa, halyey noo kacay oo deegaankan ka dhashay baa tahay. Haddaan si kale u dhigo oon yar kaftamana, adoo naga dhasho wiilkanagii, haddana madaxweynahanagii oo sharaf leh oo waxqabad leh oo halyeeye oo ay mudan tahay inaan taallo u samayno, taariikhdana baal cusub ka galay baa tahay. Waa markii koowaad oo madaxweyne dowladda deegaanka oo imaaday Dhooboweyn. Waa markii koowaad, waana guul noo soo hoyatay, waa guul noo soo hoyatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Madaxweyne, waxaan rabaa intaa kadib adigoo sharaf leh iyo waftiga kula socda iyo dadweynaha dhammaantiin degmada Dhooboweyn afkooda anaa ku hadlahaya, annagoo mashruucaas ku faraxsan iyo barnaamijkan maamulka suuban, horumarka, nabadgelyada, cadaaladda, annagoo aad iyo aad uga faa'iidaysanay, ogsoonnahayna degmadan Dhooboweyn maraaxilkii ay soo martay iyo qaabkii, hadday tahay saboolnimadii, hadday tahay ururadii, ma garanaysaa, oba iyo wixii la mid ah iyo wax ma garanaysaa, alitixaad iyo alqushaash iyo wixii la mid ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta waa nabadgelyo. Waxa keliya oo ay tabanaysa waxaa weeye waa wadda horta iyo horumar. Horumarkiina waa ku taagannahay. Wiilku caawa naag baa la guursaday, waa la meheriyey, waa lala aroos galay, wiil baa dhashay. Ma aha, tartiib tartiib buu imaanayaa. Waan ku qanacsannahay taas, maadaama adigu aad madaxweynaha dowladda deegaanka aad tahay, ficilkana uu dhabkaa yahay oon aaminsannahay kuguna faanayna. Intaa kadib waxaa weeye, madaxweyne, mashaariicdan hadda ee waaweyn ee dawliga eed sheegtay waa wax taariikhda galahaya weeye. Ayadoo ogsoonahay Dhooweyn juqraafi ahaan meeshay dhacdo, degmada Qallaafe, degmada Feerfeer, degmada maxaan ku dhahaa Goday, Qabridahar, Shilaabo, intaasoo dhan bay xuduud la leedahay. Waddooyin loo maro inta badan xilli roobaadka ma leh. Taas waa dhibka ugu weyn. Waxaa kaloo jira, madaxweyne, xagga maamulka suuban, dib u curashada, horumarka 100% buu ka hirgelay. Waxaa weeye inta aan tabaynay waa intaas, xagga korontada iyo xagga waxaa weeye waddada. Xataa in badan oo degmada Dhooweyn iyo bulshada Dhooweyn ay codsatay, buundadii waa aragnaayo hadda kambanigu waa dhisahaya. Taasna waa horumar markhaati ka ah heerka aan gaadhnay Dhooweyn haddaana. Waxaan codsanahayaa halyeeyadii iyo raggii u dhintay waddanka Ee ubbo iyo Al-Shabaab iyo wax la mida ay laayeen, bal horta faatixa inaan u akhrino yaan idinka codsanaya. Faatixa, bismillah. Allaha aqbalo, shuhadaa weeye, xaq bayna ku dhimanahayeen, waddankay dhiigga u daadiyeen, ilmahoodiina anoo hubo 100% iyo haweenkoodii inay dowladdu xil weyn iska saartay in la daryeelo. Anugu ma tilmaamayno oo tilmaan xaq uma lehin inaan ku tilmaano adiga iyo xukuumaddaadaba, laakiin waan codsanaynaa annagoo og 100% in la daryeelahayo. Taasna waa dareenka degmada Dhoweyn iyo bulshada ku nool weeye, maadaama dadkaasu in badan ay ururadaasu dhibaato u geysteen, halkan maamul badan ku laayeen, dad fara badan ku laayeen, dhibaato halkan laga soo abaabulay ay ku dhacaysay. Midaas dadkaasu sidaas weeye. Madaxweyne, ciidanka aragtidaan ka qabna waxaa weeye nabadgelyada siduu u sugay iyo sida ugu dabaalay iyo mandatekaa siisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa weeye dad maanta sharaf le baan nahay, dadkiyowgan dariska nale ee maanta ay ka hibaysanayaan baan nahay, geeska Afrika markii ama bariga Afrika baan nahay. Waxaana waxaa weeye siyaasadaada xakiimka ee sarraysa iyo bisaylkaaga siyaasadeed ee hogaamineed ee noogu dhistay weeye ciidankaas, midka halkaana gaadhsiiye weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweyne, wakhtigoo gaaban, Soomaalidu waxay dhahdaa wakhti gaaban odhaahisa la gaaban. Adinkoo safar dheer soo galay, soo socday in badan, inaan kusii dheeraado ma rabo. Aniguse halkan dareenkayga sidaan u cabiro ma galanayo. Farxadda waxay ila tahay habeenkii aan dhasho kale bay ila tahay. Intaad Dhoobaweyn noogu imaatay oo aan kugu soo dhoweynay oo annagoo adigoo marna madaxweynahanagiya marna halyeygii naga dhasheen ku faanaynay, nagana mudan, nagana mudan, nagana mudan inaan taariikhdu way qori doontaa inaan taallo kuu samayno insha Allahu tacaala. Way jiraan dadyow fara badan iyo middaa waddanka gudaha lugaha u dhigtay ee qaabkaa nagu soo dabaashay ee maanta heerka aan kaga jirno bariga Afrika ama bariga Etoobiya, maraaxilkii aan soo marnay dowladihii hore markii la dhaho, ama hadday dhirg yahayd ama Xayla Salaasi iyo wixii kasii horreeyey iyo xataa intii hore ee EPRDF-tan hogaamintii adiga kaa horreysay iyo maanta halkaan taaganahay waa wax kala fog weeye. Madaxweyne, aniga oon rabin inaan hadalka kusii dheeraado, mar labaad waan kuu mahadnaqaynaa, waan kuu mahadnaqaynaa. Ilaahay cimrigaada ha dheereeyo. Ilaahay cimrigaada ha dheereeyo. Ilaahay cimrigaada ha dheereeyo. Ilaahayna xilkaad haysa ha kugu xiltiro, Ilaahay ha kugu dhibtiro. Ilaahay daacad baa tahay, qofku hadduu daacad yahayna waan ogsoonnah, Ilaahay waxba ka xumayn mahayo. Madaxweyne, waan kugu faanaynaa, madaxaaga alla haraajiyo. Wax matarayaasha dadka wax matarayaasha ee meelaha lagu sheegahayo ee laleeyahay ama ISIS ama wixii la mid ama nidaamkaaga iyo siyaasaddaada iyo booliskaaga ka soo horjooda, madaxweyne, ilkahan ka daadinaa, gafuurkan feerkaga dhufana, waa ku garab taaganaa. Waa mahadsantihiin.
Qolka Qur-aanka Kariimka cadadkiisaan kugu salaamayna adiga iyo waftida aad hogaaminaysaba. Salaan kadib, maro laba door hadda u dambeysay aynu ku kulannay Kaalo, adna waad ballan qaadaysa, annagana waad codsanayna inaad noo timaado. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Galabta Ilahay baa isu keenay, waan xamdiyeynaa. Magacayguna waa Qoran Xuseen Dool, waa degmada Dhooboweyn oday ka mid a odayaasha. Intaa markii aan ka gudbo, madaxweyne, galabta waa galab taariikh leh. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya maalinkii koowaad ee uu soo dhex istaago Dhooboweyn wey. Waa mid taariikh leh, waa mid aan ku faraxsannahay, waa mid aan ku xamdiyeyna Alle ee na soo gaarsiiyey cimriga. Intaa markaan ka gudbo, imaatinkaaga unbaan nagu cusub, imaatinkaaga unbaan u baahnayn. Baahi fara badan oo sii qabno oo aad moogtoon kuu sheegayna ma jirto. Intaa markii aan ka gudbo, annaga baahida Dhoobo Weyn Ee maanta jirta ee aduba aad ka socoto kowdu hadda maanta waxaa ku jirta uun jidka degmooyinkanaga ilaa gobolkii nalaga xukumayna Allah ka dhige aan ka go'anna waa intaa un. Waa waayeel waxbaa la xusuusiyaa uu ilowsan yahay mooyaane waxba looma sheega baa tay madaxweyne. Siduu xubinka iga horreeyey Cabdixakiin Xaashi u sheegayba 100kii sanaba haliyey baa naga kaca. Sayid Maxamed kii bedelay baa tay horta. Cimrigaaga Allaha dheereeyo, cimrigaaga Allaha dheereeyo. Cadliga waadba tahay Allah kugu dilo intaad ka dhimanayso cadli mid un sii ahaada Allah kaa dhigo. Ciidanka New Bolis ninka u fikiray baa tahay, ninkii abuuray baa tahay, ninkii wanaagga tusiyey baa tahay. Maxayna soo gaadhsiiyeen maanta? Waxayna soo gaadhsiiyeen 100% nabad dhammaystiran. Waxay noo horseedeen 100% 99 horumarkii oo sii marhaya oo tayeyn iyo dhammaystir mooyaane wax u dhamban usan jirin. Hal degmada Dhooweyn qabalayo laga xukumoo kale sida Nagaad Weyne Hilooliya kale unbaa oomanana u ahaa una durugsanaa. Waxaan ku fikiraynaa oon ku hamiyeynaa hadda Nagaadi Weyne mashruuca laga qabtay maalinka uu taabo galo oo aan filayno mar dhow inay tahay in degmada Dhooweyn dhulbeereedkeedii oo kale mid ka qiimo badan ama la mida uu ka soo bixi doono. Waddanka sidaa iyo mas-uuliyadda saa u fikiraysa Ilaahaygiina sii baan ku mahadinaynaa. Buuntaa si aada dhib loogu haysay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta qoladana bilowdayba innaguna waan la dhamaystiri doonaa. Taa iyadoo waxyaabaha maanta ka hadlayna ka mid maaha. Waxaan ka hadlayno waa meesha la yidhaahdo jidka degmooyinka innaga nagu xidha.
Dadkaaga adaa kormeera duruuftiyo waayihiisa, adaa darso oo ogaada. Dadkaaga adaa kormeera duruuftiyo waayihiisa, adaa darso oo ogaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamahayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdida ballaadhan uu hogaaminhayo. Salaanka bacdi, annagu haddaan nahay gabdhaha heer Dhoobo Weyn ama ummadda ku nool heer Dhoobo Weyn, maanta waa maalin taariikh leh, waa maalinkaan dhalanay annagu. Maanta maalinkaan dhalanay bay noota annagu. Mar haddaad maanta na hor fadhido oo duq iyo doon iyo ilmo yarba ay ku arkeen oy maanta adigii ku hor taagan yihiin, horta waa maalinkaan dhalanay annagu. Farxad baan intaan dhaafnay aan maalinkaan dhalanay annagu ay tahay. Aniga magacayga waxaa la dhahaa waan ka tegay Waris Dhaqane Cabdille. Waxaan halkan ka codsanhayaa madaxweyne gabdhaha heer Dhoobo Weyn maanta maalin taariikhle inay u tahay iyo shacabka heer Dhoobo Weyn magacaaga iyo aragtidaada iyo muuqdaadana ay maanta u tahay maalin qaali ah. Waxyaabaha aad haysid waxyaabo aan ka sheekayn karro ama aan hadda sheeko ku sheegi karro ma aha, oon ka sheekayn karro oon dhihi karro saa iyo saa iyo saa iyo saa, waxaana waad qabata, waxaa waxaana waa tahay. Keliya wax kastaba intaad ka fikirtay ka fikirtay ka fikirtay ka fikirtay yaad wax kastaba midhaheedii yaan maanta qurqurinaynaa. Wax kasta ood ka fikirtayba waxaad isku dayday inaan midhaheedii hello maanta. Markaan leeyahay midhaheedii baan helay, dee dumarkii maxaan ahaan jirnay, maxaanse maanta joognaa? Waxaan leenahay annaga dumarka heer Dhoobo Weyn waxaan ku leenahay 65 xildhibaan oo haweenahan leenahay oo dumarahan leenahay, heer qabal iyo heer degmaba. Marka xaquuqdanada inaan helay markaasaan anagu aaminay. Sida aad ooga qabgelisay cid kasta oo xaquuqa dumarka ay leedahay markaad soo saartayna, cid kasta oo dumarana halkay joogto unbay kaaga hambalyeynaysaa kuguna farxaysaa. Waxaa weeye gabdhahan heer Dhoobo Weyn maanta ee halkan fadhiya Wax hadda aan leeyahay way u dhiman yihiin oon jannadii ahayn ma jiro. Aragtidaadaa keliya u dhimanayd. Wax kastaba way qabsadeen, way soo mareen, ayaga yaa hiil iyo hooba dowladdan wax kasta way ka soo mareen. Waxay sugayeen maanta aragtidaada ayay sugahayeen. Mar haddaad hor joogtana waxaan aaminsannahay inaad maanta adigu wixii ka dhiman aad ka dhammaystiri doonto, u dhammaystiri doonto. Waxaa weeye waxaa ka dhiman ee la doonayna in loo dhammaystiro waxyaabaha mashaariicaha yaryarka in laga qaybgeliyaan doonaynaa gabdhaha heer Dhoobo Weyn. Iyaguna kuwa wax qabsan kara waxna abuuran kara weeyaan. Halgan badan ay u soo mareen oo taariikh leh meeshana waa wax ay la ogyahay oo taariikhahoo qornayd. Waxaan aad iyo aad halkan ooga mahadcelinayaa ciidamada Liyu Boolis een ku gamaanay, een ku seexannay, een ku jiifsannay, eenu maanta ku ladnayna waan u mahadcelinayaa. Marka aan leeyahay waxaan rabaa in hoos loo fiiriyo. Dan yar bay iska yihiin, dhulbeereedna way leeyihiin. Dhulbeereedka ay leeyihiin inay ayaguna ka faa'iidaystaan, waxay oga faa'iidaysan lahaayeenna ay helo weeye waxaan sheegayo. Marka madaxweyne kuma sii dheeraan hayo, erey gaaban waqtigiisa la gaaban. Waan ku sugaynay, waan ku sugaynay, waan ku soo dhawaynaynaa, waana ku danaynaynaa. Aad iyo aad baana kugu mahadnaqaynaa haddaan nahay gabdhaha heer Dhoobo Weyn.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo su'aalaha shacabka iyo codsiyadooda si faahfaahsan uga jawaabaya ayaa sheegay in ballanqaadyada ay xukuumaddu ka samayso dhanka horumarka ay si degdega uga soo jawaabi doonto, islamar ahaantana baahiyaha dhanka horumarinta asaasigu ay noqon doonaan kuwo si dhaqsa ah ay jawaabtooda u helaan bulshada ku dhaqan degmada Dhooboweyn.
Waayahay, marka koowaad horta sidaa u hadasheen waan idinka mahad celinaya. Kolley waxaan jeclahay adiga waxaa soo gabagabeeyey macallin qorana maxaan ku rahay soo gabagabeeyo. Kolley siduu u sheegay wax badan waan ognahay oo wax xagga maxaan ku rahaa dhanka horumarka iyo waxyaalaha qodobada la codsanayo. Hadda haddaan qodob ka hadlo, waxaa jirta waddadan hadda taagan ee hadda maamulku uu ka hadlayo ee uu taleefonka soo diray ama ciidanka qaranka, guddoomiyihii gobolka iyo kii degmada intaba iyagiibaa waddanka ilaashanayo. Halkan waxa weeyaan qoladii hadda samaynaysa combanigana shalay waanu yeedho, diyaarad bay soo qaateen oo Kaaluub baa hadda ku sugaynaa oo waxaan ka wada hadlaynaa waa arrinta gobolka iyo degmadu iyo makalakaaga ciidanku ay keeneen ee ah maxaan ku rahaa waddadan hata halkan laga marayo. Waddadan waxaa laga yaabaa in haddii magaalada dhex marayo ay magdhow badan ay la timaado, shirkaddu taasay ka cararaysaa. Waxa weeye waxaa laga yaabaa inay magdhowga iyo waxaa ka cararayso. Marka inaan anagu isku noqono oon eegno oon dhahno war bal magaalada halkay ka mari karto meelaan maxaan ku rahaa guryo badan ayna dumaynin ama meel inta laisla eego odayaasha iyo shacabka laisla eego in waddada meeshii la marin lahaa waa qodobkaan u joogno weye maanta oo meel aan saarno. Qodob kale, nimanka hadda way joogaan qolada hadda kombaniga ah aad sabaan ku shirnay, waxaan idhi annagu shacabka waan wada hadalnay, odayaasha qorana ku jira waan jeclahay aan ku wada hadalay Kaaluub markii hawsha la bilaabayay. Qodobadaad soo dhigteen oo dhan inta badan waxaan ka jawaabnay, waxaan ka jawaabi doonno weeyaan. Dhanka horumarkay ahayd buundada ahayd, buundada annagu lacag ka badan 50 milyan oo bir baan u haynaa buundada in lagu sameeya hadda, laakiin iyaga ayaa baryo nagala wareegay oo yidhi maxaan ku rahaa waxaan u baahannahay annagu inaan samayno. 7 cishaan ka shikilin waxaan ku nidhi dee annagii lacag baan u qabannay, buundadiina waan samaynaynaa, dadkuna way naga codsadeen, marka waa maxay maya annaga noo daaya bay yidhi annagaa samaynayna. Markay arkeen inay dadka ma taqaannaa buundadu ku weyn tahay oo wax weyn ay tahay buundadii samayntigeedi, codsi baan horta ugu wareejiyey. Waxaan ku yidhi ilaa kuwiina ila soo hadlaan ama ay warqad soo qoraan oo yidhahaan maadaama dadka ka ballan qaadnay ilaa warqadaa soo qortaana tirahaan hadda haddaad sanadkiina dhaafisaan samayna weydaan dhib bay ma taqaannaa noqonaysaa, laakiin inaad samaynaysaan horta aan idinka helno matamaamanya iyo aaminaad. Aaminaaddii way bixiyeen wayna bilaabeen. Haddana arrinta waddada ee taagan lacag meel kale loo dooni maayo, tii aan buundada ugu talagalnay ee Dhooweyn aan u qabanay yaa taallaa, tii unbaa lagu samaynaya.
Buundada lacagtii loo qabtay oo haddaan la isticmaalin dhacaysa ama waxaa weeye meel kale loo bedeli, meel kale intii loo bedeli lahaa waxaan u bedelaynaa uun xaggan unbaa loo bedeli. Caqliguna saa unbu keeni, maadaama marka hore baarlamaanka deegaanku uu ansixiyey Dhooweyn lacagtaa badan ee waxa weeye ugu yaraan 50 milyan weeyaan oo buundada lagu sameynayay weeyaan, oo hadda book budget ku jirta, oo buundada Dhooweyn maxaan ku rahaa sanadka markuu bilowga ahaa ee baarlamaanku uu fadhiisanayey ee ugu horreysay baa maxaan ku rahaa yaan ansixinay. Waxaa la ansixinaya waa buundada 50 milyan weeyaan yaa ku baxaysa la yidhi, saasaa mataqaa lagu ansixiyey. Marka tii waxaa loo bedeli waddada. Waddada haddaba hal su-aal baan idin weydiinaynaa iminka. Ma Shilaabiya marka hore waxaan isku xidhnaa Dhooweyn. Waxaan jeclahay aniga se ila qubo marka hore inaan Shilaabiya Dhooweyn isku xidhno, kadib aan noqotay Qabridahar iyo Dhooweyn. Laakiin marka hore Shilaabiya Dhooweyn, waayo Shilaabo waxaan u dhahay hadda inaad isku xidhantaan laamidii baa taallo. Shilaabiya Dhooweyn marka qofku intuu Shilaabo ka tago Dhooweyn tago, laamidii baa yaa taallo dhib yar. Marka hore intaan Shilaabiya Dhooweyn horreysiino oo waddo caaqibale ka samayno oo muhiima laga sameeyo, inaan maxaan ku rahay oo waxa weeyaan tan kaalu dhex marto tu ka fiican taan ka samayno, yaa waxa weye maxaan ku rahay habeenii maalin baad mari doontaan haddii la yidhaho, habeenii maalin baad maraysaan. Waa wax hadda la bilaabi. Qodob kale, ceelal aan Shilaabo ka qodinayna way codsadeen, annagaa bixinayna. Ceelashana waxaan ku nihi hadda Shilaabo laga qodayo, horta ceelasha waan qodaynaa markaa lacagtaad bixinaysaan, waayo qorshihii waan tagnay, iyagana annagaa qodayna noo daabay leeyihin, oo ilaa iyadana 20 milyan oo Shilaabo aan ugu talagalnay oo ceelasha qodisteeda ah. Iyadiina waxay leeyihin mataqaanaa annagaa qodayna. Haddii maxaa kula ceelasha qodaan meel kale unbaa iyadana lagu bedeli doonaa haddii la yidhaho, annagaa iyagana qodayna bay leeyihin. Okay, taas waa taa. Waxa weeye maxaa kula inay reer Weyn berri ay noqon taajiriin adduunka caawisa, waa wax iska cad, taa cidna la weydiin maayo. In gaajo ay ka tirtirmi waa wax iska cad. Marka horta taas waa taa. Ka deegaan ahaanba, dal ahaanba, hantida adduunka ugu qaalisanayo Ilaahay ku siiyey isticmaal. Ilaahay baa kugu manaystay, Ilaahay baa kugu manaystay oo Dhooweyn kaa dhigay, oo reer Dhooweyn kaa dhigay. Waa maxay? Waxa weeye waa biyo iyo dhul baa adduunka ugu qaalisan. Biyo iyo dhul ma haystaan mise ma haystaan? War dhul fiican oo dihin oon dawo u baahnayn oo wixii aan dafiraynin, oon ku dafiraynin, eegata, oon ku dafiraynin, oon kaala cararaynin, oon ku khayaamaynin, oo waxaad gashato kuu soo saari, biyihii aad cabbin lahaydna aad hayso, biyihii aad cabbin lahayd Ilaahay ma ku siiye mise kuma siin? Ma haysaa mise ma haysta? Haddaba bariiska halka laga beero waa in Hindiya laga iibiyaa, waa in maxaan ku lahaa Chinaha aan geynaa, waa inaad maxaan ku lahaa ku fikirta anigoo roodhoweyna deegaanka dhan dhulka ugu qaalisan halku ku yaalla waa kan dad raadinaysaan dhul la dhul lamida ma jiro. Maxaa marka mataqaana haddaba sidee baad saboolnimo uga baqan? Ilaahay baa halka ku dejiyey. Waa inaad horta qofka dahabka gacanta ku haysta hadduuna garanayn baa ka daran dee waxaan inuu dahab yahay. Ilaahay horta waxaan nimcadan ina siiyey Allahayna tuso, Allahayna baro. Oo qofku hadduu kalsoonida ugu qaalisane hantidu Ilaahay gacanta inoo geliyey wanaagsan ee dad kale ayna haysanin, Ilaahay hayna tuso, hoos dhulkeenna aan ugu foorarsanno. Carrada laga qaado Etoobiya ee meelaha dhowaha loo qaado yaa wax lagu beertaa. Horta waxaa idin sheegaya wadama hadda inaan carab ku dhufto ma rabo, saxara ah oo tamuux iyo mataqaanaa xaani uuna oo waxaa wax u dhaafa aan jirin ayaa maxaan kula jira. Haddana wax ka soo baxaan, xaani wax soo saari maaye. Carrada xaggee laga keenay? Diyaaradaha lagu qaadaa. Halka inta diyaarada laga qaado yaa la geystaa meel xaani, markaasaa waxa laga soo baxo iyo welibana qabandiga saasuu ku baxaa, welibana qabandibay dadka qaarkood raadiyaan. Sida lagu soo saarayna waa carra ada lagaa qaad, adu maa soo saarat. Marka dhulkii adaa haystaba, hawshii adaa haystaba. Marka horta waxa weeyaan hantida ugu qaalisan ee leenahay, hantida ugu qaalisan ee maanta leenahay ee Ilaahay la siiyey, ee inaan maxaa ku rahay waxa weeyaan aan ku alxamdulayno, Ilaahay aan mahad ugu celiyo loo baahan yahay, waa dhulka uuna siiyey iyo biyaha uuna siiyey. Siiba redhooweyn toga faafan meeshu ku faafa waa halkee? Waa Dhooweyn weeye. Halkee weeye? Marka dhulkaasa haysanaa, dadka dhulka haysta awalba waxa ka soo baxa halkan Soomaaliya waa loo dhoofin jiray, haatana caalamka ha loo dhoofiyo. Waan garan karayna taa. Xukuumaddu way idinku jahayni, way idinku jahayni. Xaqiiqiyan markii aan ku baadhaynay satellite laga baadhayay Sida khubradu intay u baadhaysay Nagaadh Weyne ay soo saartay ee bahalka inta saa loo geliyey, tusaale ahaan aan aragnay biyihii oo sidaa u jiifa. Bahalka intaan la samayn baa qorsha la yidhaha waa la sameeyaa oo electronic iyo qalab baa lagu sameeyaa, wuxuu suu noqon doonaa. Qoladii khubrada waxayna tustay mataqaanaa bahalka laga samayn doono maxaan kula Nagaadh Weyne siduu noqon doono, biyo badan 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 oo saa intay u jiifaan bad aad moodayso sidaa ah ayay ku xidhan tahay keliya in la sameeyo. Ma la samayn karaa mise lama samayn karo? Waa la samayn karaa, waana samaynaynaa. Miisaaniyaddii lagu samayn lahaa, cududii samayn lahayd, ciddii qaban lahayd, xilligii la qaban lahaa iyo waqtigii la qaban lahaa, intaba waan haynaa, waana samaynaynaa haddii ilaa yidhaho. Marka waxa weeyaan taas waa taas weeyaan.
Xisbiga Dimuqraadiga Dadweynaha iyo Shacbiga Deegaanka Soomaalida Itoobiya dadaasho alaylehe wadna deeqday.
Sida idinkuba aada raalli nooga tihiin baan annaguna 100% raalli idinka nahay, 100%. Weligeyba anugu waxa weya shaksiyan haddaan hadlo Dhoweyn, runta markaan idiin sheego, xilli kasta Dhooweyn maalin qudha qalbigeyga ka bixin. Sababta inooga bixin waa nabadgelyo. Dhooweyn waa dad horumarineed. Marka xaqiiqiyan laga hadlo, gobolka Qoraxay meesha waxa weeyaan dadka sharafta leh ee ugu muhiimsan ku nool yihiin waxa weye mataqaanaa ala hadda maaha, awalbaba xilligii maxaan ku raha waxa weeyaan dadku uu waxa weye maxaan ku rahay uu kala qayqaybsanaa, uu waxaysnaa. Dhooweyn iyadu mid bay ahayd. Hadhcad baana inta lasoo galay baa reer Dhooweyn shacabkoodii waxa weye mataqaanaa dad kibirsan ay maxaan ku raha ku laayeen. Maantase maxaa ka jooga? Waxaan idiin sheegi, raggii maalintii soo galay ee Dhooweyn dhibaateeyey hallin oo maanta waxa weeye mataqaanaa ayadaha kuwiis dhiibay ee yidhi waan khaldanay, hala cafiyey, idinku aad cafideen oo ciidanka galay oo hadda jooga waxaan ka ahayn raggii kale mid maanta mataqaanaa laba lugoos laba dhigay ma jiro. Baltaa horta ogaada, waa la yaqaanay habeen iyo maalin iyo xilli Dhooweyn maalintii uban dhibaatada ku dhacday, Ilaahay cirkiiyo dhulka inta uga cadhooday wixii ku dhacay waa la ogaaday. Marka haddaba dad nabadeed intay galeen oo waxa ay galeen oo ay waxa weye aasee u saareen oo ay dhibaateeyeen, wixii ku dhacay waa la ogaaday. Iyaga laftooda waxay yidhaaheen Dhoweyn baana laga raacay bay yidhaaheen, dhibkaan u geysanay. Mid mid ka raacay waaba la yaqaanaa, mid mid ka raacay iyo mid maanta mataqaana nolol ku nool midna ma jiro. Horta waxa waa dadkii maalintii galay daalimiin bay ahaayeen, daalimiin ahaayeen. Meeshii ku dambeeyeyna mataqaanaa tusaalaha nin waxa weeye maxaan ku rahay mid kasta carabka ka soo dhacay, mid dhiga beelay, mid carab ka soo dhacay, mid isagoo indhala la qabtay, waaba la yaqaanaa. Carabka kaas raadiyo raggii maalintaa wax sameeyey. Bal nin maxaan ku rahaa kuwa idinku kala cafideen oo dhowr iyo tobana waxaan ka ahayn, intii kale mid kasta carabkuunbaa ka soo dhacay, dhigaa ka soo dhacay. Waa Kenya taada waxaa la sheegay hadda dubku ka cararay oo meelaha Kenya joojooga dubku wadda ka cararay. Daalin bay ahayd sooma, daalimiin bay ahayd. Marka waxay horta taasna waad ogaanaysaan dad fiican oo sharaf leh inaad tihiinna waan qiraynaa. Wallahi inaynaga hayn mataqaanaa ku kasbo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in dad sharaf leh oo ixtiraam leh oo wanaagsan oo dadka kalena ixtiraama, gudahoodana is ixtiraama, sharaf leh inaad tihiin. Cid kasta ka dhadhacsan taas waa wax lagu inaad noolaataan oo xeshaan oo noolaataan baan jecelnahay. Ilaahayna ka baryanaa in Dhooweyn loo soo shaqo tago oo caalamka usoo shaqo tago oo halka loo soo shaqo tago yaa Ilaahay ka baryanaa. Deegaanka loo soo shaqo tagaan ka baryanaa. Gobolka in loo soo shaqo tago oo caalamku noqdo meeshii adduunka laga caawinayay yaa Ilaahay ka baryanaa. Waxaan Ilaahay baryana waan ka helaynaa. Waxa weeyaan qorshihii iyo tii Ilaahay iyo baryadeeda isku wadna ayaan ku howlgelaynaa, labadiiba waan isku daraynaa. Saas wuxuu nagu suurtoobi. Marka haddaba tii inagoo waxa weeyaan baryadii Ilaahay iyo nidaamkii wadna ayaan maxaa kuraa ku howlgelaynaa, iyo kalsoonidii shacabka iyo tii dowladda oo isku haysan ayaan ku howlgelaynaa. Sidaasaan isku midhaadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wafdiga oo nasasho gaaban iyo salaan ku qaatay xarunta ciidamada gaarka ee Liyu Booliska ee degmada Dhooboweyn ayaa mid ka mid ah halyeeyada gaarka ee Liyu Booliska hees wadani jacayl ah ku soo dhoweeyey wafdigii uu hogaaminayey Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar.
Dadkaygo, dantiiniyo dawadiinni baan ahay.
Dugsi lagu ladanahay nin qabyaaladiido isku duubni jeceelo nabadoonayaanahay. Da'da soo koraysiyo dumarkiyo ciyaalkow nabadiida raacinayo ku duubsan weligaa dowyayuunan kaa ridin. Nin dareen lahayo ninka daahanayo dalkii wuu xoroobay. Waxa diray iskani xidhay dadka qoriga i suray danta qaranka weeye. Dalka iyo dadkaygo diintaan ku dhaartay daacad baan idinahay, daacad baan idinahay. Dalka iyo dadkaygo diintaan ku dhaartay daacad baan idinahay, daacad baan.